Joogo ciidanka ka mid aho, magac ila wadaago, difaaciga maandeeq, maalin qurana aan gelin maalin maalin madashana. Ka maqala joogo ciidanka ka mid aho, magac ila wadaago, difaaciga maandeeq, maalin qurana aan gelin maalin maalin madashana. Ma og tahay madaxda xoogga maamushee musuq maasuq iyo eexdu inay mamnuuc ka tahay? Ma og tahay madaxda xoogga maamushee musuq maasuq iyo eexdu inay mamnuuc ka tahay? Ogow maqala joogo intaad cidlada mudan, magacaagu kaalumin, micnahaaga guudiyo kumeeleyahaagaba hakaba nooshe. Ogow maqala joogo intaad cidlada mudan, magacaagu kaalumin, micnahaaga guudiyo kumeeleyahaagaba hakaba nooshe. Ma og tahay madaxda xoogga maamushee musuq maasuq iyo eexdu inay mamnuuc ka tahay? Ma og tahay madaxda xoogga maamushee musuq maasuq iyo eexdu inay mamnuuc ka tahay? Musuq maasuq iyo eexdu inay mamnuuc ka tahay. Musuq maasuq iyo eexdu inay mamnuuc ka tahay. Musuq maasuq iyo eexdu
inay mamnuuc ka tahay. Maasha Allah, waa wax lagu wanaagsan, waa run, waa ereyga ay fanaaniintaas oo dhalinyarada ah ay adeegsadeen, wax cajiiba oo wax macquula oo wax sax. Musuqmaasuqu waa wax haraadiya ummad, waa wax haraadiya ciidamada, waa virus ku dhaca dhammaan qaybaha dowladnimo. Run ahaantii waxaad arkaysaa sida dhabta ah ay u abbaareen fanaaniintaas dhalinyarada ah. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo mu'alifkii qaaday intaba waxaan leeyahay waa hambalyana. Maxaa waaye, musuqmaasuqu waa cadowga koowaad, waa hubka ay ku dagaalamaan dadka dowlad diidka, waa dadka Soomaali diidka, waa dadka doonaya inay dalkan uusan hore u kicin. Caawa insha Allah barnaamijkeenu waxa aan kaga hadlaynaa wiigii tegey, insha Allah waxaan kusoo hadal qaadanaynaa dhowr qodob ay kamid tahay insha Allah qodobada aan soo qaadanay laba shir jaraa'id oo aad aan u wadaneeyey runtii, oo aniga run ahaantii meel iga taabtay ama aan runtii aniga aan dareen ahaan aniga labadoodaba macno weyn ay sameynayaan. Qoftii garan karta ayaa fahmi karta. Waa laba mawduuc oo ay ka hadleen labada senatarka iyo ninka ahaa jira taliyaha ciidanka nabad sugidda. Waxaan halkaas ka garan karnaa in uu Cabdi Qaybdiidna uu ka hadlay mawduuc muhiima, Sanbaloolshe uu ka hadlay aragtidiisa gaar ahaan labadaba. Marka insha Allah inaan qaadaa dhigno ayaan rabnaa isla qodobkaas laftiisa oo barnaamijku, maadaama barnaamijku wacyigelinta iyo ammaanka iyo nabaddu yahay, waxaan rabnaa isla qodobkaas qodob lamida inaan isla aan taataabano oo aan dhahno bal taliyaha ciidanka la magacaabi doono nuucee ayuu noqon doonaa, nuucees looga baahan yahay in ay lafteeda aan ka insha Allah aan qaada dhigno intii aragtidiina oo ay gaarayso aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed bal isla qaybsada.
Waa wiigan insha Allah labadaas mawduuc ayaa horta aan soo qaadanaa, annagoo aalaaba aad aragtaan inaan mar walba aanu jecelnahay dhanka wacyigelinta iyo horumarka inaan mar walba aan diiradda saarno, halka aan u mashquul lahayn waxyaabaha aanan dadka aan dan ugu jirin ama dadka inta badan doonaya dalka inuusan marnaba uusan ka bixin dhibaatada mar walba haraadiga dhibaato mar walba ee runtii dad dalkan meel walba loogu soo duulay. Maanta waxaan arkaya sheikh kamida sheikhi hebel, sheikhi la dhahay Cabdi Hebelkaab iyo hadda Xamar joogo ku sugan oo sheegaya inuu 20 maalmood Xamar uu joogo Qur-aan ka akrinayay. Wuxuu yidhi maalintii waxaa ii timaado Cabdixaaliq, Cabdi Sheekh Cabdilkhaaliq, ha Sheekh Cabdilkhaaliq uu ahaa. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa ugu yaab badneed oon ku arko, yidhi arrin ugu yaab badneed arko yidhi. Waan arkaysa Sheekh Cabdilkhaaliq waxa uu soo maray dhul inta badan ayuu soo maray, isagoo inta badan arrimo badan oo runtii gobollo badan oo Soomaaliya kamid a kasoo dadka Qur-aan soo saaray. Wuxuu yidhi Xamar waxaan ku arkay maalintii 1000 qof ayaan Qur-aan saari jiray buu yidhi. 1000 qof ayaan Qur-aan saari jiray. Haddana 1000kaas qof aan Qur-aan saari jiray, 500 oo kamid a waxa ugu yaab badneed waxa ay tahay waxa aan saari jiray 500 oo kamid a waxay ahaayeen buu yidhi dad sixran. Marka shiiku waxa uu arkay wax uu la yaabo waaye, wax uu la yaabay oo asiga runtii cajiib gelisay ayay noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa bal aan aragno insha Allah, annagoo rabno inaan mawduucaas laftiisa aanu sii qadano ayaa waxaan jeclaystay inaan qeybo kamida sihay aad nooga barateen runtii ammaankii nabadda inta badan ka hadlaya inaan insha Allah idana aan meesha ay noogu jirto annagoo mawduucaas bilaabayn doono insha Allah. Aan fiirsano heesta kamid oo heesaha runtii aan leeyahay wadanida ama aan leeyahay, bal aan si dhegeysan intii qadku uu soo buuxsamaayo insha Allah.
Iyo waa lagaa qaaday marka.
Insha Allah anagoo barnaamijkeena bilaabi doona ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan qodob qodob aan u taabano insha Allah. Cabdi Qaybdiid waxaad ogtihiin, saa ogtihiin, Cabdi Qaybdiid waxau ahaa Cabdi Xasan, waa nin runtii hogaami kooxdadii dalka uu kasoo talinaya muddo dheer ka dambeeya, ama la dhihi karo isaga iyo Musuudi dadkii weli ka dambeeya ay yihiin. Laakiin Cabdi Qaybdiid ayaan wax yar kaga sharxa. Cabdi Qaybdiid horta waa wiil nin colaadan yaqaana, nabadda yaqaana. Ereygan ku qiyaasi karo waa intaas. Cabdi waa nin colaadda kaa badiya, nabaddana kaaga horreeya, labadaba nin la dhaqan yaqaana waaye saan aaminsana. Cabdi Qaybdiid waa nin saas sifo kala u raadin. Cabdi waa nin nabadda iyo colaadda yaqaana, nabadna waa ku yaqaanaa, colaadna waa yaqaanaa. Macnaheedu waxa ay tahay inuu nabad haddaad la wada qaataan oo nabaddaas uu ilaalinayo, haddaad colaad wada gashaana colaadda aadan ka jibi keenayn. Yani noocan ku sifeynayo noocaas ayuu ahaa sida hogaamiye kooxyada waddanku ku ahaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan bal arrin ka hadalno mawduuca ee ku saabsan shirki jaraa'id uu qabtay. Horta shirki jaraa'id waxa uu qabtay waxa ay tahay shir jaraa'id oo geesinimo leh uu qabtay. Waxa uu muujiyey in uu dareen nin xamaasado badan, xasarado badan, isbeddelo badan, dhibaatooyin badan waddanka soo joogay, marxalado kala gedisan, waqtiyo kala duwan runtii soo joogo waay. Cabdi marka uu ka hadlayo, marka shirkan jaraa'id uu qabanayo, waxaa la soo gudboonaatay cabsi dhab ah oo uu dareemay. Waxa uu arkay weligiis Cabdi Qaybdiid oo saas hadal u jeedinaya aniga weli ima soo marin. Maxaa waxaa meesha soo galay sirdoon dhan ay dowlad dhaqaalan haysta. Cabdina Soomaali kama cabsan, laakiin wuxuu ka cabsaday sirdoonka Imaaraadka. Imaaraadkuna waxa uu ku qasban yahay ama qorshihiisu yahayba inuu sida Yeman si ka daran uu noo galo. Yeman annagu naga sii necab yahay, anisaan qabo waa Yeman.
Annagu naga necib yahay. Cabdina waxa uu dareemay shirqoolka ay Imaaraadku waddanka ka maagan yihiin. Madaxdeena lafteedu waa ka aaminsan yihiin arrintaas, mawduucaas. Imaaraadkana wax ka shar badan male, laakiin ku degdegista lagu degdegaayo ayaa waxa ay tahay in laga fiirsado ayaa muhiim ah, oo waxaan aaminsanahay in ku degdegista lagu degdego Imaaraadka lafteedu aadan faa'iida aadan ka helin. Marka inta xal la raadi karo oo farsamooyinka la raadi karo, maxaa waay Imaaraadka waxaa noogu jira danooyin badan, ha noqoto dano dhaqaale, ha noqoto arrimo kale oo ha noqoto ay kamid tahay in hantidii qaranka, hantidii dalka ay halkaas taalo. Waxaa kaloo kamid a in Imaaraadku uu yahay dal saameyn dadka Soomaaliyeed ku leh. Waxa uu yahay weliba in Imaaraadku uu loolan dagaalin uu kula jiro waddanka walaalaheena ee Turkiga, oo og tihiin inuu yahay Turkigu dowladda koowaad oo dalkan usoo gurmatay, adduunyada kugu soo dartay. Waxaan ognahay haddana oo meesha iyadana aan ka marayn in Imaaraadku yahay cadow, cadow aana haddii cadownimo la yidhaahdo runtii wakiil uga ah dadka soo wakiil uga ah intii wax ku yeeli lahayd ayuu wakiil u yahay. Waana qolo aan cabsi aanan muujin oo sidaa dharkeeno waxaad moodaa Imaaraadku inuu si dhexgal wanaagsan uu ku lahaada ciidamada. Waa markii ugu horreysay ciidan dal kale ajnabiga, madax ajnabi ka amar qaata ee ciidan Soomaaliya inay duulaan ku noqdaan shakhsi Soomaaliyeed. Anaga Yeman inuu naga necb yahay maa nagama jecla. Yemanna maanta wuxuu kala baabi'iyo kala dhigay dowladdii Yeman ayuu maanta gacanta inay ka baxdo halis ay ugu jirtaa. Marka adiga jacaylka uu kuu qabo maxay tahay? Cidda cadowga koowaad oo asiga uu leeyahay Imaaraadku waxa uu aaminsan yahay inuu yahay Turkiga. Ciddii la jirtana waa ula mid. Horta ereygaas qeexitaankiisa fahma. Ciddii ula jirtana Imaaraadka asiga waa ula mid. Marka Turkigu fikradda uu qabo oo xaqiiqada ah oo runta ah waa taas. Haddii marka annaga aan siiliyeelayno ama aan annaga aan sahashanayno waa gaarkeeda waayo, laakiin Turkiga waxa waaye nacaybka uu ku haayo ama arrinta sida uu fikirkiisa uu asiga kaa qabo wax dhow ma aha. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Cabdi waxa uu dareemay in riski ay ku jirta noloshiisa. Waa sax, Cabdiqabdiid nin cabsada maahayn, laakiin nin ahay inta badan colaado weligiis laga soo bilaabo 77 Ethiopia dagaaladeedii ilaa dagaaladii sokoo dhan ninaan waddanka intaas ku dhex jiro ah oo colaadii dhibaataba intaas ka warhaya. Laakiin Cabdi oo maalin cadlaan soo istaagi waa arrintan aniga lafahayga ammaankiya khatar ah, madaxda qarankana khataray ku jirtaa. Waa wax saxa, waa wax jira. Waxaan rabaa marka sidee loo hortegi karaa, maxaase la samayn karaa? Jawaabtaas su-aashaas calaama su-aal waaye. Kolley mas-uuliyiinta qaranku inaan intaanu ficil ku dhicin, ficil waaba dhici doonaa, laakiin intuusan dhicin in laga siyaasad laga samaysto ay ku ficnaadeen. Waxaa kaloo jirta qolo kaloo la yidhaahdo inuu shir jira jeediyey Sambaloolshe oo agaasimihii hore hay'adda NISA, inuu shir jira qabtay. Asigii wuxuu ka hadlay mawduucyo badan, suu doona uga hadlo, aragtidiisu dhibtay, laakiin waxaan u macnayn karaa inuu yahay nin xil raadinaya, xilkina waaye, xilkiisi waaye. Ha yeeshee waxaa meesha ku jirta, waxaa taas ani igaga soo baxday ka fiirsi la'aanta hay dowladdu ay ka fiirsanayso shakhsiyaadka ay u dhiibayso ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka militariga. Waa inay ahaadaan dad asal u ah shaqada loo dhiibaa. Hadda fiiri, nin dhan oo sirdoonka qaranka ah ayaa wuxuu bixiyey shan waraysi ugu yaraan oo idaacado kala duwan siiyey, isagoo waraysi ku dagaalgalaya. Sirdoona tahay, waxaa laga rabaa xataa waraysigaa in wax yar oo kooban oo macquula oo aanan macno badan samaynaynin oo laakiin inaad sirdoonka qaranka dhan waddanka adoo wakiil ka ah meel walba aad nac ku tiraado oo sirta qaranka aad bannaan ka dhigto, waa wax ayaan darro ah. Waa waxyaabaha qaladaadka laga dhaxlay kamid tahay, dowlad la'aanta laga dhaxlay kamid tahay, waxyaabaha laga dhaxlay mas-uuliyiinta dadka ay xilka u dhiibaan oo ka fiirsan la'aanta ay kamid tahay. Waa wax laga xumaado, waana wax aan aad u dhaleeceynayno. Shaksi kasoo heerkaas amniga kasoo ahaaday inuu maanta inta soo fariisto sirtii dalka, maxay kula tahay marka ninkii uu saaxiib leeyahay haddana inuu sirta qaranka faraha ka saarayo? Saaxiib, ammaano qaran ayaad haysaa. Sambaloolshe, waxaa tahay ammaano qaran ayaad haysaa, dalkaas sirtiisii ayaad wakiil ugu ahayd. Marka ma aha inaad idaacadaha tagto, tviyada tagto, aad faaq iska tiraado oo arrimaha dalka o dhan sirtooda aad ka sheegto. Waa ayadan wax dhaliilkeeda le, waxaase laga rabaa in wax laga barto.
Shakhsiyaadka loo dhiibaayo booliiska, nabad sugidda, waa meelaha ugu khatarta badan. Waa in ahaadaan dad shaqadaas ehel u ah. Shaqada ehel uma ahayn shalay garab ayuu ka mid, haddana garabkii shaqaduu soo haya ha loo dhiibo haddana. Horta waxaan soconayn waa waxyaabaha qaladaadka dowladihii hore galay oo ilaa hadda dowladda ku socotana waxyaabahaasaa ka mid ah in laga baaraandego u baahan oo dib in looga fiirsado u baahan. Haddaan taas laga baaraandegin oo dib aan looga fiirsanno, waxaa imaanaysa in dalkan aan noqoto dal aan mar walba dhibaato aana ka bixin. Suldoonka dalkaad ahayd, dalka dhan baad xukumaysay, sirta qarankaad haysay, xilkaa lagaa qaaday, TV aad soo fariistay, habeen walba TV interview aad dhiibaysaa, interview aad dhiibaysaa, sirtii qaranka ayaa lagaa raaraadinaa, meelaad ka sheegaysaa. Wax loo baahaya maa xataa haddaad waxyaaba aad tabanaysa ay jiraan iyo waxyaabaha adiga aad maba haba inaad tahay, macnaha xataa qiimo sharaftaada ama levelka bulshada aad waddanka ka jirta xataa ama qaab masabka aad kaga jirtay ayaad waxaad u geysta xataa dhaawac aad u geysta. Marka aad uga xunahay, waa wax aad looga xumaado. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah
Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo, wax isma dheera way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wax isma dheera way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wadada xaqaa wax ugu qaybsho, wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo. Wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo. Wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo. Wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo, waxeeda ha u sugnaato, cadaalad ha wadaagto. Waxeeda ha u sugnaato, cadaalad ha wadaagto. Wadada xaqaa wax ugu qaybsho, Dhowro xumaanta hala waayo, wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo. Wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo, wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo.
Maasha Allah, Cabdalle Yuusuf Hanuuniyi, afkaan caan loo qabay, waa fanaaniinta runtii waa faraha kutiriska ee runtii dalka heesaha ugu badan ee wadaniga iskale, sida Xaliimo Khaliif Magool, asiga iyo dad kaloo la halmaala. Nabad iyo barwaaqo ku noolo ayaanu leenahay. Waxaan caawa insha Allah barnaamijkeeni mar labaad masaxa ugu noqonaa inaanu ka digno runtaantii ay tahay digniin runtii wax aan la sahasho karin, cabashada oo Cabdi Qaybdiid shirka jireedu qabtay oo ka cabanayo cabsida soo wajahday iyo arrimaha uu ka shanqariyo oo aan dhihi karno wax jira ayaan u qaadanaynaa. Maxaa waaye, Cabdi Qaybdiidna cabsada ma ahayn. Cabdi waxa uu muujiyey cabsi, welwel ayuu muujiyey, taas oo ka timid falkii goracnaa ee 30-kii December ay kula kaceen kooxaha runtii ka amar qaadanayay sirdoonka Imaaraadka, taas oo aan dhihi karno waxa ay tahay caqabad hore. Waxaan ognahay hadda oo jirtaba oo aan ognahay in Imaaraadku hadda uu bilaabay waddanka Yeman inuu dowladdii iyo dalkii uu kala diro. Marka Cabdiqaybdiidna waxa uu dareemay cabsi dhab ah, asiga oo markaas dareemay in maanta ay jirto in taas mid lamida ay soo socoto, isla markaasna ay ku socoto in mas-uuliyiinta qaranka hataa in falka hadda dhacay midka hadda wuu fashilmay, laakiin kuwa kale oon fashilmi doonin. Warkaas dhegeysta caaw, kuwa aan shirqoollo aan fashilmi doonin in Imaaraadku ay la maageen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba madaxdeenna maxaa la gudboon marka? Waxaa la gudboon in shirqoolada ay Imaaraadku wadaan in ay ilo gaara ku lahaadaan, isla markaasna ay ka qaataan go'aan geesinimo leh oo lagu badbaadinayo jiritaanka shacabka ee qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan taas aanan la yeelin oo aanan mas-uuliinta dowladdu ayna saas sameynin, waxaa imaan doonta in maalin cad dadkeenna iyo dalkaba ay ku sameeyaan wax aan kasoo aan kasoo noqon karin. Mala mid kale haddaan ogow, dalkeenu waa dad colaad sokeeye aana kasoo aan weli aanan ka dhammaanin, uu jiro mugdi, uu jiro khilaafaad, uu jiro is-aamin darro, uu jiro tuhumo qolooyinka qolobo kale ay tuhumayso. Marka haddii nala dhex dhigo dadkiin madaxdii ama dadkii shacabka dhexdoodii la laayo oo gumaad u yimaado kama soo oo dad la laayo, dad kala shakisan haddii dad dhexdooda lagu laayo, maxaa imaanaya? Waxaa halkaas ka faa'iidaystay cadowgii, isla markaasna waxaa imaan doonta in dadkii qab Soomaalida ah ee qoorta laisu geliyo. Waa wax hadda uu ku guuleystay Imaaraadku, tijaabada uu qaaday, uu ka qaaday Yemen, uu ku guuleystay kala dirka iyo dowladdii lafteedii inuu markaas uu noqoto. Marka maanta waxaan leenahay rajo fiican, waxaan leenahay riyo fiican, waxaan leenahay hami fiican. Haddii aan madaxdeena Soomaaliya ayna baraarugin oo Imaaraadku waxa uu wado aysan ka baraarugin oo aysan tallaabo ka qaadin degdeg ah, wallahi maalin aan wax laga qaban karin la gaara. Maanta waa laska qaban karaa. Waxaan dhahday hadda ka hor taariikh aan ku qaadano buugta iskuulka, waxaan xasuustaa in hadda ka hor Sayid Maxamed Abdul Xasan markuu kasoo degay Berbera cashuur la weydiiyey, balse uu diiday. Nin kamid a dadkii kastamka jooga oo Soomaalida ahaa laakiin la shaqeynaya Ingiriis, iskarta Ingiriiska ah, ayaa wuxuu yidhi: "Ninkaan ayaan u jeedaa, maanta haddaad Ingiriis iska qabanin, wallahi maalin qaban karin aad gaaraysin." Arrintii way dhacday. Waxaa dhacday markii arrintii dhacday in Ingiriiskii askarigii ay waagi dambe u yeereen, waxay yidhahdeen: "Niyo xataa waddanka markii aan ka baxno xataa mushaarkeeda waa qaadanaysa." Waxaa jirta xataa ninkaas mushaarku qaadan jiray. Macnaha wuxuu siiyey talatii ugu ficneed ama ra'yitii ugu ficnaa ayuu siiyey. Markaas sida uu arkayo, macnaha wuxuu arkay inuu markaas sayidku uu siyaasadda, markii ninka askariga markaas wuxuu ku qanacsan yahay ama la dhacsan yahay siyaasadda ee markaas maaragtay gumaysiga ayuu la dhacsan yahay. Marka tala iyo ra'yi uu siiyey, wuxuu yidhi: Maanta waxaan haysanaa jaanis, marka aad haysatiin maalin aadan qaban karinina ayaad gaari doonaa. Sayidka hadda gacanta kugu jira ninkan nin khatara waayo. Haddana taas waxaana nooga soo dhex bixaysa in ninkaas Soomaaliga uu ahaa nin runtii aragti dheer leh oo aragtidiisu aragti ay fogta ay ahayd. Marka hadda sifaha Imaaraadku uu ku kacaayo ama sifaha ay hadda Imaaraadku ay samaynayaan habdhaqankooda waa wax aan hadhow wax laga qaban karin haddii hadda wax laga qaban.
Maxaa waaye, waxayba dharka iskaga soo dhar usoo dhigteen, si cad dharka usoo dhigteen inay dalkan dowladnimadiisa, shacabkiisa dhammaan inay qaranbudaad ka geystaan, dadkan iska hor keenaan, baabi'iyaan wax meesha ka jira. Waxa ay dagaalkaas u dhimanaysaan waxa ay tahay Turki aawadiis ay u dhimanaysaa, hawada uga baxaysa. Waxaad kaloo hawada uga baxaysaa inaad adiga ganacsigooda mustaqbalka, inaad dalkan dowladnimadiisu ay cabsi u qabaan in ganacsigooda uu hoos u dhaco oo meesha uu ka baxo, iyo waxyaabo kale oo badan oo hadda aan qiyaasi karin oo aan maarata aan sheegi oo inay jiraan surugala oo aanan anaga aan xataa aan hadda aan warkaynin. Marka haddaba waxa meesha waxaan ka leeyahay, maanta fursad ayaa jirta. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa nin aan weligii cabsi aanan ku baran, laakiin maanta waxaan ka arkay inuu wax jira uu ka cabsaday. Maxaa wacay? Libaaxu laftiisu waa cabsadaa. Markuu arko libaaxu wax ka awood badan ama uu arko inuusan qoftan waxba ka cunaynin, wuu cabsadaa. Marka Cabdi waxa uu ka cabsaday waa wax jira. Waa shirqoolkii ay hadda la maaganaayeen Cabdi Qaybdiidna waa uu ka fakaday, Ilaahay baa ka bixiyey. Laakiin shirqoolkaas dad kale iyo hadda lala maagan yahay oo madaxda dalka ay kamid tahay, kasoo bila madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ilaa wixii kale, in dadkan dhibaato ay markaan fashilka sirdoonkooda uusan ku fashilmin ayaa la wadaa. Qorshahaas abaabulka ay wadaan Imaaraadka haddaan hadda laga horteginin, wallaahi Soomaali madaxiis la gelaysaa, dhibaato aan laga soo bixinna waa la gelaa. Laba arrimoodba waa ku imaanaysaa. Marka horta fashilaadda hadda ku dhacday Imaaraadka waxa uu keenay inay maleegaan hadda midaan laga soo waabsan karin, oo midka hadda ay maleegayaan wuxuu noqon doonaa mid inay ku guulaystaan ay halis u tahay, waa haddii aanan dowladdu aysan ka hortegin oo Allan uusan ka bixin. Maxaa waca fashilaadda shirqoolka, fashilaadda sirdoonka haddii ay xeer u yaalaa jira, haddii ay fashilmaan waa inuusan mar damba fashilmin. Marka tan waxaan kamalaynaa, marka tan ay soo wadaan Ilaahay ummadda ha ka bixiyo, laakiin wax khatar waa. Waxaa kaloo jirta Cabdiqabid nin cabsada maahay nin, laakiin wuxuu u cabsaday waxa uu arkay, waxa uu indhihiisa ku arkay, waxa uu dareemo. Waa baashii dhibka ku dhacay, dadkii wax yeelay, saraakiishii yeeshay Imaaraadka, wixii oo dhan in weli ay siday doonaan wax ka samayn karaan. Marka meeshaas waxaa ka timid in shalay kii sameeyen weli uu taagan yahay, farsamadiina ay fashilantay, mid kale imaanayso. Marka Ilaahay baa ummadda u maqan, laakiin meeshaas waxaan ka muuqdarayn karnaa arrin halis inay arrinta shacabka Soomaaliya kusoo fool leedahay. Ilaahay baa ka bixin kara. Dad masaakiin ayaa nahay, dad aana dhibaato aanan u baran baran, laakiin shaqoolada noocaana annaga waa kii noogu horreeyey. Shaqool Soomaali soo maleegto waan arki jiray, laakiin waxaa ka khatar badan kuwa ay shisheeyuhu soo maleegaan. Maxaa wacay? Shisheeyuhu waxba kuma reebana, walow laftooda Soomaalida qaarkood ay sidii waxba aysan ku rabeen, ee cadow waxba aysan dhahan, cadowga laftiisu ay kasii daran yihiin. Waxaa kaloo hayadana meesha ku jirta Mr Sanbaloolshe oo ahaa sirdoonka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaalida. Fashil iyo ceebaa ku yimi isaga. Fashilka iyo ceebta uu falaagay waxa ay tahay, nin baa hadda koor waxaa leeyihi, war hebel masaajidka maxaa ugu xartay? Markaasuu haddan kasii daraa. Waxaa waaye shalay fashilaadii iyo waxyaabihii asiga shaqada looga eriyey meel iska dhig, mid uu hadda sameeya ka daran. Wiil gudihiis waxa uu sameeyey 5 ilaa 6 waraysi, waraysiyadaas oo uu ku dhaawacaayo sirtii qaranka. Aragtidaas qab waxaa qab, laakiin waxaa jirta waxaad mas-uul ka tahay, weli aad xambaarsan tahay sirta qaranka oo shalaa u dhaaratay. Marka ayaan darada waxaa ah sirta qaranka maadaama aad hayso inaad xushmad ahaantaada iyo waxaad xambaarsan tahay xataa aad cisiisaa wanaagsan, oo aadan meel walba maalin walba aadan taagnaan, isla markaasina aadan noqon nin maalin walba la taagan hadal aan macno aan samaynaynin ama sirta qaranka hadalla kamida uu meelaha kasii daynaya. Marka waxaa hataa qiyaamo qaran imaanaysa markaas dadkii iyo dalkii aad qiyaantay. Qaladaadkaasna waxaa iskale mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed oona ka fiirsa marka u horeyso dadka ay magacaabayaan oo ay u magacaabayaan ama sirdoonka ama booliiska ama meelaha muhiimka ah. Maxaa waa qoftaas markii ay xataa xil ka digto, weli xilka ay huwan tahay. Waxaa laga rabaa haddii xataa qofta cusub oo xilka bilowday, shaqada bilowday, kama dhama dadkii kasii horreeyay inay shaqada ay kala kaashato. Waxa ay maxaa waa waxay xambaarsan tahay sirta qaranka, talooyinkay wax ku leedahay, hawshay weli wax ku leedahay, kama lagu bixi karto. Marba haddii aad gasho taliyaha ciidanka booliiska hadaad noqoto, mar aad ka baxdo, weli shaqada booliisku waa xataa adan taliya kasoo noqon, haddaad qayb kamida booliiska ahayd, waxaad xambaarsan tahay safiya ammaanka iyo hawsha ammaanka weli waa xambaarsan, waxaad ka tahay mas-uul qaran ayaa weli ku saaran. Waxaa haddana tahay dhaar ayaad martay, dalka u martay.
Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad xil dhowrsanaan aad marba muujiso oo shaksi miisaaman, isla markaasina qaabka dhaqankiisu yahay qaab dhaqan ii sheeg laga dareemi karo xilkasnimo aan laga dareemi karo inaad tahay. Waxaa marka waxyaabaha ayaabka ku dilaa waxaa ah in dadkii ehel u ahaa shaqada marka u horreysa oo shaqadan xirfadeeda lahaa, aqoonteeda lahaa, qiimaha shaqadu ay taagantaha lahaa, yaqiini ayaa marka hore laga dul baxay. Markaasa waxaa la dhiibay shakhsiyaad aanan hal mar aanan waxbarashana u tegin, xirfadeedan aanan lahayn, macnaha aqoonteedana aan lahayn. Xilli xataa waxaa jirta xataa haddii aad aqoon lahayn, xataa waxaa jirta waayo aragnimo. Dalka Maxamed Siyaad Barre waxaa jirta inuu waayo aragnimo ku xukumaya. Waayo aragnimada waxa ay noqotaa qofta la dhihi karaa shaqadii oo in muddo ay kusoo jirtay. Shaqada qofta marka in muddo kusoo jirto, waxaa imaanaysa inay qoftaas waayo aragnimo ay ka hesho. Qofti marka cilmi ahaan usoo baratay adaa uga fiican, maxaa waaya shaqadii adiga gacantaad kula jirtay. Marka waa ka firfircoonta, waana kasii fiican tahay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay marka qoftii ma jirto laguma soo dooran ninka, xataa lama dhihi, lama dhahayo war waa nin qabiira oo xirfadda uu kusoo jiray dhowr iyo toban sano ama 20 sano kusoo jiray oo uleh maarata khibrad fiican u leh shaqada. Looguma dhiibin ninkan xataa inuu xataa muddo yaroo kooban xataa kasoo shaqeeyo oo ugu yaraan marka aniga aan taliyo boliis noqonayo, waa inaan boliiska ugu yaraan aan ahaada 15 sano ama 20 sano, waa inaan ahaadaa. Qaynuunku waa saas, waa in ugu yaraan 15 sano ama 20 sano boliiska aan ahaadaa, haddana aan academy aan kasoo baxay. Markaas xilka xataa haddii laga qaado, waxaan ahay weli wakiil, advisor aan ahay, advisor aan noqonaa. Xil haddii la qaado waxaan advisor, waxaan markaas la taliya la u noqonaa, taliyihii boliiska u noqonaa. Qaladaadka jira, waxyaabaha u baahan yahay markaas inaan la taliyo aan ka noqdo oo aan shaqadii halkeedii aan ka hayo. Waxaan arkayna oo malayna hadda in taliya boliis waxaa soo maray nin la Sheekh Mukhtaar, weli isagoo telefishin ka hadlaa maaragtay, meel fadhiyo qaylina maaragtay ama wax ka hadlaya Xamaas, wuxuu weli xambaarsan yahay siyaasaddii boliiska. Taliyihii boliiska Axmed Jaamac Muuse waa taliyihii boliis il ayuu ahaa, weliba dadka saraakiisha ugu aqoonta badan oo kamid ah. Cusmaan Xaaji Cumar Faalko sidoo kale. Ma arkaysa inay meelaha taagan yihiin, faq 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 leeyihiin? Dadka aan marka aqoonta lahayn ee ehel aanu ahayn shaqadaas, waxa waaye waxyaabaha dhibka waxyaabaha qaladaadka markuu shaqada ka taga xataa qaladka meeshu kasii jira oo asiga wuxuu uu qabtay meelaha ka sheegaa, waxa uu sameynaa xataa sirta qaranka iyo meesha ka fidina. Sida hadda arkeen Sanbaloolshe habdhaqankii uu ku socdo waxa uu la mid yahay shakhsiyaad badan oo aanan dalka wax u baran oo mas-uuliyadda orba ku helay qaab saaxiibtinimo iyo qaraabanimo ama ehelnimo ama qaab kale uu ku helay. Macnahan iima samaynayso aniga haddii maanta ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ama aan dad ugu dhudhow asxaabtooda aan family aan nahay ee aan jago aan u qalmin, aqoonteeda aan lahayn, ugu yaraan xataa aan lahayn, way arnimadeeda aan lahayn la ii dhiibo, waxaan dembi ka galay qaranka Soomaaliya. Kii magacaabana dembi dalka galay, qiyaamo qaran buu sameeyey. Musuq lagu sheegaa iyo qiyaamo qaranka lagu sheegaa, dadku waxay moodaan in dhaqaale la qaato keliya ay tahay musuqu. War musuq waxaa kamid a xil aan qof aan sahlin haddii loo dhiibo wuxuu leeyahay musuq. Musuqa waxaa kamid a qiyaamo qaran, waxaa kamid a anigoo kii qaranka shaqada ehel u ahaa uu taagan yahay aan ka doorto mid aan ehel ama jaal aan nahay ama saaxiib aan nahay, aan shaqada aan u dhiibo, waxaan aan noqday qiyaamo qaran aan sameeyey. Marka qiyaamo qaran waxau noqonaysaa marka wax alla wixii shacabkan wax inay u qabtaan la rabay, marka inta indhahaas ka qabsado shakhsiyaad aan anigu door bidaayo inay yihiin kuleego aan nahay ama aad aabbihiis ayaan saaxiibo ahayn. Waxaan arkayna xilal saas dad loogu magacaabay, arkayna aqoonteeda aan lahayn, aabbihiis ayay madaxweynaha saaxiibo ahaayeen, wasiirka ayay saas aabbihiisa saas ahaayeen, aabbihiisaa wasiirka saas kusoo galay. Waxyaaba noocaasoo kale oo ayaan darra ah. Waa shaksiga adoona aqoonin, asiga aqoon u lahayn, oo adiga aad shaksiga aad waxaa rabaa inaad ku xulato shaqada uu yaqaano, inaad ku xulataa lagaa raba. Qabiilkiisa muhiim maaha, meeshu ka yimid muhiim maaha. Waxa taqaama qofkan shaqadaanu ma yaqaan, xirfadan ma kasoo bixi kara, mase yahay qof shaqada diyaar u ah? Labadaasaa laga fiirsha. Qoftan ma yahay qof shaqada yaqaana, ma yahay oo ma kasoo bixi kara, mase yahay qofkan qof shaqada inuu qabto diyaar u ah? Maxaa waa qofta haddii ayada iyadoo shaqada taqaana ayna diyaar u ahayn shaqada inay qabato, Macno ma kuu gelayso, macno ma kuu samaynayso. Laakiin waxaa la rabaa inay labadaas iskaabaan oo qofta shaqadana diyaar u tahay inay qabato, shaqadana uu yaqaano. Markaan ku xusho qofta saas, waxaan ahay muwaadin nadiifa oo ka madax bannaan musuq iyo qiyaamo qaran ka madax bannaan. Laakiin markii aan doorto aniga ama aan isku xeero koox yar oo aniga aan dadkooda ama ehelkooda ama familkooda ama qaraabadooda aan garanayo, dalkan waa qiyaamiya aniga. Qiyaama ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, ciddaa doonta ahaw, ama wasiir ahaw, ama xataa wasiir ama agaasimo waaxeedba noqo haddaa doonto, ama ahaw guddoomiye laameed ahaw, shakhsiyaadka aad isku xeerayso oo shaqada aad war waa inaad qofta xogeen ka dhiganayso at least inuu kula mid yahay ama uu kaas aqoon sarreeyo inuu ahaada fiican. Maxaa waa markaasi waxaa qabanaysaa kor u kacaya. Laakiin waxaan anay kooxo mar walba marka loo dhiibo meelahaas aqoonna aan lahayn, dad ayaga ka liitana ay keensanayaan xataa. Waa inaad maxaa iska soo baxday in shaksiga la magacaabo uu group asiga xaggiisa ka socda uu keensado meesha. Okay, war group keenso waaba dhacdaba, waaba qalad aad gashay oo musuqaad samayso. Laakiin waxaa keensataa group adiga wax kugu biirin kara oo hore aad inaad wax qabato suuragal ka dhigi kara. Laakiin group asigana bahala ah oo badow haddana ah oo adigana aad liita, aqoontooda liito, dadnimadooda liito, aqoont waxba aan gaarsiin karin, inuu adiga dib u dhac kugu rido maahane. War xataa shaksiga aad darawal ka dhiganayso, xataa ka xataa qofka xataa iska dhaaf, qof kale iska dhaaf, darawalka laftiisu waa inuu ahaada qof aad ku soo xusho waxyaabo badan, asluub, anshax. Midda kale fiiri, markaad shaksi aadan aqoon oo aadan ku aqoonin oo aadan aabihiina aqoonin oo aadan ehelkiisa aqoonin, laakiin aad u aragto shaksigaas inuu yahay shaksi ka bixi kara shaqada aad hayso, isla markaas diyaar inuu ka baxo, markaad u yeerto shaksigaas wuxuu qaadanaa inaad tahay ruux fayow, ruux wanaagsan aad tahay u qaadanaa. Waxa uu kugu shaqeynaa si daacadnimo ah. Laakiin markii aniga Cali Xaaji saaxiibkiis wiilow dhalay uu ii keena aniga oo aan aabihiis aan saaxiibo ahayn, war anigana jacayl ima haynaya kaas, maxaa waaye asiga laftiisa ogsooyay waxa uu ku yimi. Marka waa qabyaaladaysantaha, waa qurun, waxaas waa wax quruna waay, taas wax ma samaynayso. Marka aniga kooxda ama kooxda aan isku leegdanahay ay yihiin kooxo aniga aan ku soo xortay xirfadooda, wax aqoontooda, waxbarashadooda, waa kooxo isku filan, waa kooxo isku kalsoon, waa kooxo aan abuuri kara fikir dalkan badbaadin kara, waxaan abuuri kara. Laakiin markaan isku xeero kooxo yaro aniga aan xafiiskaan haddiiba leega dhigo guddoomiye laameed leega dhigo ama guddoomiye waaxid leega dhigo, aan isku xeero ka soo wax kale iska dhaaf, isku xeero waabaa kooxo yaroo aan ehelkooda iyo qaraabo iyo meelaha kana waxba aan isaidin, waxaa waaye foorxumadeeda leedahay. Waxaan ogaanaysaa ayaguna waxay noqonayaan dadka keliya oo inaad fashilanta abuuraya, inaad fashilantan ayagaa sabab noqonaya. Marka dadkeenu waxaan jeclahay inay nala gartaan horta waxyaabaha saas oo kale oo horseedaya dhibaatada oo ay moodaan inay shakhsiyaad saas oo kale ay moodaan ayagu guul ama wanaag ay u arkaan. Musuqana, musuq maasuquna meelo badan oo galaa, dhaqaalaha keliya maaha, xagaldaaci shaqo. Shaqada waxaan arkayna maanta in wasiir kamid a wasiirada Ingiriiska uu isku casilay 5 daqiiqo uu soo daahay, 5 daqiiqo ayuu soo daahay. Cidi kama qosbin. Soomaalida way is casishaa, laakiin habka isu casisho ra-iisul wasaare ama madaxweynaha ayaa waxa la yidhaha farsh macnaha la yidhahdo tala soo jeedin u siinaya. Waxaa leeyahay in xilka lagaa qaado ayaan go'aansan, marka adiguna iska casisho ayaa wanaagsan. Hab saasaa naqan. Laakiin nin geesinimo usoo istaaga oo yidhahdo aniga hawshii laga igmaday qarankayga Soomaaliyeed, hawshii laga igmaday waxay noqon weyday inaan kasoo baxo oo waxaa dhacday qaladaadkaas, ma haynaa weli ma jira oo dhahaya waxaan diyaar u ahay inaan xilkii aan iska casilo maadaama hawshii aniga laga igmaday aana kasoo bixin. Qof saas ku fikiraya ma haynaa? Ma hayno, ma hayno, ma hayno weli ma hayno. Taas baxnaas ma gaarin. Marka hadda Ingiriiska waxaan ka arkaynin inuu si waadaxa u yiri waxaan kasoo bixi waaya ka wixii laygugu talagalay, shaqadii aniga laga igmadan kasoo bixi waaya. Waxaan jeclahay commentiga inaan marmar akriyo insha Allah. Dadka commentiga wax iisoo qorqoreen bal inaan mar fiirsho waa jeclaa. Laakiin marka ayaan daro waaye, waana caloolxumo waaye, waana fadeexo waaye. Macnaha 5 daqiiqo weliba xataa baarlamaanku wuxuu qofta kusoo daayi karaa, jidka kusoo daayi karaa. Marka balaankiisa, qorshihiisi waxaa laga xataa ina shaksigaas hadda uuna kusoo daayin wax kale, laakiin uu kusoo daayo laga yaabo jidka xirmay, waxyaaba saas inuu kusoo daayo. Laakiin haddana meesha marka magaciisa laga yiri, baarlamaanka laga yiri, Oo inuu ka warbixiye la rabay wixii loogu yeeray. Wasiirkii markii la waayey, mid kalea ka warbixiyey kulleytaba. Kadib wasiirku waa yimid. Baarlamaanka wuxuu ku jira xataa laftooda waxay kuma qanacsaneen iscasilaadda uu miiska isla markii soo saaray. Maxaa waaye, dadkiisa iyo dalkeyga ayaa la qiyaameeyey, maadaama aan shaqadii lagu talagal aan ka daa. Haddii baabuur jidku ay sixmad darteed xataa ay dhici lahayd, haddii aad goor hor imaanaysa sixmadaas kuuma dhici lahayd macnaheedu. Marka qaacidadaas ayuu fiirshay, marka qaacidadaas ayuu fiirshay. Marka waa inaan fiirina anaga, war anaga haddii aan xil aan hayay shalay oo xilkii aan baneeyey, sirta qaranka inaan telefishinada soo fadhiisto, sirta qaranka aan ka sheekeeyo, waxaad ku samaysay musuq. Musuqa laftiisa qayb ka mid ah oo tahay, waxaa haddana aad tahay nin sirta qaranka fashilaad noqonaysaa. TVda soo fadhiistay, waxaad tiri hebel saan waay, saan waay, saan waay, sirta qaranka. Marka waa aad u fadax u tahay. Waxaan jeclan lahaa marka insha Allah inaan fiiriyo, waxaan isku daya inaan fiiriyo commentiga aad soo qorqorteen, bal inaan isku dayo inaan bal wax ka fahmo, laakiin inta aan commentiga akhrinayo waxaan jeclaan lahaa heysta inaan bal hoos nooga daaro. Runtiina waa wax mas-uul darro ah, laakiin inta midda ugu muhiimsan caawa waxa ay tahay warka uu Cabdi Qaybdiid yiri, waa inaan laga seexan oona sahashan. Tanuna waxay keeni doontaa haddii laga seexdo dhibaato aanu dalka uusan ka bixin oo khatar ah. Sirdoonku waxyaabaha uu maleego, waxyaaba oo inta badan dadkiina horumarkaas iyo ilbaxnimadaas ma gaarsana, in qaladaadka iyo waxyaabaha qaarkood sirdoonka shisheeye ay maleegaan in anagu isku dilayno oo aqligeeda aan dad u diyaarsan aan ahayn anagu lafteenu waa la ogyahay. Marka insha Allah bal heystaan iska dhegeysano, commentigaana xoogaa wax akrina, isku soo noqonana. Laakiin mid ogaada, mawduucin caawa waxa uu yahay insha Allah qaadkan waa idin furi doonaa. Mawduucin waxa uu yahay shirka jaraa'id siduu u dhacay, Cabdi Qaybdiid maxaa kaaga baxay? Ta labaadna waxa ay tahay maxaa kaaga baxay iyadana Sanbaloolshe hadalkii ka soo yeeray, maxaa asna kaaga baxay? Ii kaadi. Marka waxaan rabaa marka insha Allah commentigan Cabdikariim Farxaad dagaal ooge eedeyntiisa naf ma lahna, waa in Cabdi Qaybdiid la dilaa ku lahaa, maadaama fitne wada uu yahay oo qobola dagaal yahay. Waxaan umalaynaa xal ma aada abuurin meesha, xala loo baahan yahay. Dalkan dhibaato qoftii dadkan dhibaataysana iyadoo sugaa, haddii uu xisaabka adduunyada ka tegey tii aan garo ayaa insha Allah uu xisaabi doonta. Lakiin adiga inaad ku sabsado ma haddii aasas fikirkaas yahay, waa laga fiican yahay inaan annaga lafteena waxyaabaha laga bogsanayo inaan dib usoo kakicino, waa laga wanaagsan yahay. Waa ay ruuxuna haddii la gaaro heer aanu cadaalad si wanaagsan u shaqaysan la yidhahdo oo cadaaladina dadka raalli laiskaga yahay, waa baabkeedu qof walba waxay soo jeedinaysaa dacwaday qabtay iyo aragtiday qabtay soo jeedin kartaa. Laakiin waxaa meesha taalla, annagii ma aana gaarin heer aanu arrimahaas aan ka hadalno oo dhahno maanta cadaaladda ha shaqayso oo hebel maadaama uu saan ahaa jiray ama hebel saan ahaa jiray cadaalad ha shaqayso, ma aana gaarin. Waxaan isku kakabaynaa weli kakabisaan wadnaa. Marka kakabis anagu wadna maanta wax tataaban karnaa? Wax ma tataaban karno. Baddaas na gelin, saaqaas ma geli kareen, ya saaqaas lama geli karee ya. Marka amaan xoogaa aan cagaha dhulka dhignaa ya. Haddii aan wax taataabanno, waxaa waaye wanaag waddanka u rabaa waxbaan taataaban haddaad tiraado, waxaa waaye foolxumadeeda dhibaato kale aad xalli karin ama xalkeeda uu adkaanayo aa iska imaanayo. Laakiin kuma dhahay aniga qof dembiilaha oo waddankan dembi gala hala sii daayo ama hala iska dhaafo ama maku dhahay. Marka bal heystaan hees kamida oo musuqa ka hadlaysa oo ciidamada bal aan wada dhegeysano. Haddaa heystaan ku furay ahayd, laakiin marlabadan dhegeysanaa.
Dadka maqala joogo ciidanka ka mid aho, magac ila wadaago, difaaciga maante maalin qurana aan gelin maalin maalin madashana.
Maasha Allah, fanaankan caawa wuxuu cabiray inta badan fanaaniintu waxyaaba aysan mugga saarin.
Fanaankan wuxuu cabiray waxaa jira ciidan kamida ciidamada, dhalinyaro ciidan kamida, laakiin haddana dad ciidamada sheegta ama kamid ahaa jira, laakiin haddana xilliyada dalku shaqada ugu baahan yahay ka maqan, haddana markii mushaarka uu jiro soo xaadira. Taasaa marka musuq qayb kamida waaye. Marka tii ayaa marka laga hadla, tii aa wacyigelinteeda laga hadlaa. Marka heestan saas horta qodobka ay ka hadlayso waa taas, insha Allah.
Midka maqana joogo ciidanka ka mid aho, magac ila wadaago, difaacayga maandeeq, maalin qurana aan gelin aan imaanin madasha. Ma ogtahay madaxda xoogga maamushee musuqmaasuq iyo eedu inay mamnuuc tahay? Ma ogtahay madaxda xoogga maamushee musuqmaasuq iyo eedu inay mamnuuc tahay? Ogow maqana joogo intaad cidlada mudan, magacaagu kaalumin, micnahaaga guudiyo umeeleyahaagaba aan ka maqana nooshe. Ogow maqana joogo intaad cidlada mudan, magacaagu kaalumin, micnahaaga guudiyo umeeleyahaagaba aan ka maqana nooshe. Ma ogtahay madaxda xoogga maamushee musuqmaasuq iyo eexdu inay mamnuuc tahay?
Live ku jiraa si live ugu jirnaa. Waxaan rajaynaynaa mid kamid ah qaybgalayaasha ayaa qadka insha Allah noo soo gala, anagoo si Allah barnaamijka uu nala wadaagi doono. Caawa mawduuceen waxa uu yahay runtii barlabaad anagoo bile waxaan malaynaya inaad mawduuca aad la socoto. Halo, halo, waxaan u malaynayaa bile waa ka go'ay, laakiin kusoo noqon doona insha Allah. Waxaa muhiimadeena ay tahay qodobka caawa mawduuceen waxa uu yahay waa salaame Axmed Hilowle waa ku salaamay saaxiib. Waxaan kalu salaamayaa saaxiibkii kale oo asigan runtii asna isoo salaam calaykum soo qoray. Raalli ahaada haddii aan salaamta qaadi waayo marka qaarkood waxaa waa inaan boojooba laga yaabaa, marka iga raali noqoda. Waxaan laga yaabaa marka qaarkood inaan salaamta kaa qaado, dadkaan salaamta ka qaadan waxaa iga raali noqon. Axmed Hilowle kamid a, waxaa kamid a magaciisii. Raalli ahaada haddii aan salaamta insha Allah intii aan xusuusta waa ka qaada insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa marka anoo ugu sii gudbaya muhiimadda waxa ay tahay inaan mawduuciinu caawa insha Allah aan runtii aan ka digayno Cabdi Qaybdiid sida ay digniinta uu fidiyey waa digniin dhab ah oo aan leenahay runtii saaxiib waa runta. Waan salaam dhammaantiin. Axmed Lole aan sheegayo Idris Cali, adnoo ku salaamay saaxib Idris, waa kaa qaaday salaanta, u malayna inaan salaantiin wixina arkin waa ka qaaday dhammaantiin. Marka caawa mawduuci waxa uu yahay wax kale maaha. Cabdi Qaybdiid waxa uu jeediyey shir jaraa'id oo ka duwan shir jaraa'idada arki jirna. Xataa dadka Soomaaliyeed macnaha sabaanada ma aan arkin shir jaraa'id saas oo kale ah. Cabdi Qaybdiid waxa uu si waadixa u muujiyey inuu cabsaday. Cabdi Qaybdiid ninka geysanaa ma jira haddii la geysanin, macnaha geesi haddii la yidhahdo oo la yidhahdo ninaan cabsan geesi adiga dambe si buu yaqaan, laakiin qofta haddaanay cabsan oo ay dagaal looma sheegayo 7-7 ilaa dagaaladii sokeeyey Wixii socdoo dhan xabadoo socdoo ku dhex jiray. Marka ehel dagaal asigoo ah Cabdiyo ehel dagaal ah, cabsida maanta qabatay uu cabsaday waa wuxuu niis ku arka. Waxa uu arkay ninka dhaqaalo badan, sir kana awood badan, kana xoolo badan, kana maal badan. Marka taasuna ay keeni karto naftiisa inay khatar geliso, isla markaasna doonaya inuu shacabka Soomaaliya iska hor keeno. Yaa waa Imaaraadka, waay waa iska cadda. Marka cabsida Cabdi Qaybdiid uu muujiyey, haddii maanta Ilaahan kugu dhaarshay dadka dalkaanu weli isuma soo kakobsanayn, maalintii Cabdi Qaybdiid la dil lahaa maxaa la malay lahaa? Haddii maalinta Imaaraadka soo qaaday oo dilkaas dhici lahaa, maxaa loo malay lahaa? Waxaa loo malay lahaa arrinta waa ka khatar badnaa lahayd. Waxaan rajeynaa. Halo Bile, may maqashaa? Halo, si may maqashaa? Barnaamij waa la soctaa malena, barnaamij waa la socotaa malena, si live oo jirta qadka. Halo, waa ka xumahay, qof aan la socon waaye qadka sidoo si qalad u soo galay, waa ka xumahay. Marka waxaa jirta marka mindhaa si gaar birwaati uu rabaa insha Allah. Haddaad birwaati rabto saaxiib, hadhow kugu soo celinaa, si live ayaan barnaamij ugu jirnaa, adoo raalli ka ah, waa mahadsantahay. Mawduucii marka Cabdiqaybdiid baqdidan uu muujiyey waa dhambaal uu diraayo. Dhambaalkaas uu diraana waa dhambaal ka marqaati kacaaya in ay jirto cabsi dalka, madaxa dalka u cabsaday, asiga haddana usoo cabsaday. Marka waxaan arkaynaa in waxaan ay yihiin wax in la maleegaayo ee iska caddahay oo lagu dhex maleegaayo, weliba magaala madaxa dalka lagu dhex maleegaayo, goboladii lagu soo maleegaayo, weliba haddana meel walba laga soo maleegaayo. Imaaraadku waxa uu dalka kala wareegay meelo badan la wareegay, wuxuu la wareegay Berbera, wuxuu la wareegay Boosaaso, waxa uu sirdoonkiisi ka hirgeliyay dhammaan, waxa uu ka samaysana meel walba ka qorana, ciidamo ku qorana. Marka waxaan arkayna lafteeda oo haddii aad ka war haysiin inaad maqashiin kale war uma hayo, waxaa jirta hadda dowladda Qatar waxa ay samaysay in dhalinyaro Soomaaliya ee laga qaaday $2,500, la yiri waxaad ku shaqaynaysiin $3,000. Waxaa laynka dhigaa ciidan booliis ayaa laynka dhigaa iyo minishibiyo ayaa laynka dhigaa, minishibiyo iyo ciidanka booliis ayaa laynka dhigaa 2,500. Hadda laynkaas waa furan yahay ilaa hadda. 2,500 aad bixinaysaa, Qadara lagu wadaa. Qadar markii lagu wado waxaa lagu geynaa frontiga xuduudda Sacuudiga iyo Qatar udhexaysaa lagu geynaa, marka meel saxara ah. Marka dad hadda tegey, dadka aad loogu wado waxaa kamid ah Xamar, Hargeysa, xataa gobollada dhexe laga waday. Marka leenka hadda waa furan yahay. Qatar vc saas uu durtay, 2,500 aad bixina lagu leeyahay, waa loo miceynaa dadka. 2,500 aad bixinaysa, xaggaad tegaysaa, shaqaa lagu siinaa. Marka leenku waa furan yahay. Marka 2,500 midhaa dalaalad maa qaadanaya ma oji ma waxa viisaha ma siday Qatar ay ku tahay. Aduu 500 Qadara loo diraa, Dooxa loo diraa, 2,000 arma lagu dhiibaa saas. Marka saddexdaas kun la qaadaa, markaas kadib waxaa xagga la geena dadka. Marka arrin naxtin la waa iyada lafteeda in dalkii dhexdiisii dhalinyarada Soomaaliya inta laga qorto laga wato waa wax laga naxa waa dhalinyaradana loo sheego shaqa fiican la disiin leeyahay. Marka Carab waa dad aan nasabnimada lagu sheegayo aanay meel ay ka ogi jiraan aysan jirin. Waa nin asagooba cuna maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxa uu cunaa oo ehel leeyahay oo cunaa, Ilaahan ku dhahay xasharaadka ku noola noloshiisa ay tahay, adiguna aad wax fiican, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa walaal, waa si fiican ula socdaa.
Kusoo dhowo barnaamijka, barnaamijka kusoo dhowo marka.
Walaal, waan ku dhawaay adigii daawadaasha inta badan ba waa salaamaya kulli.
Maasha Allah.
Marka barnaamijka yani sanad qeybdidii wuxuu ku saabsan yahay malaynaya isa bulush.
Ha, shirki jaraa'id xataa taas keliya kuma saabsana, waxaa ay ku jirta lafteeda ay lafteeda Qadar oo ay lafteeda waxay wadaa Imaaraadka iyo Qadar arrimo ay wadaan. Imaaraadku, Qadar waxay guranaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayay waxay geenaysaa Dooxa, $2,000 laga qaada, Dooxa la geena, $2,500 Dooxa la geena, kadibna xuduudka la geena, Sacuudiga iyo Qatar ayaa la geeya, iyadoo loogu sheekeeyo waxaa laga dhigaa marshibi iyo ciidanka booliiska. Taas waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta in Imaaraadka uu wado shirqoollo uu Cabdiqaybdiid ka dhawaajiyey in uu hadda cabsi weyn dareemo Cabdiqaybdiid oon lagu ogeyn nin cabsada inuusan ahayn. Marka arrimahaasaan ka hadlayn exactly. Marka maxay kula tahay Haddii sirdoonku maantana ay shalay Cabdiqaydi sigeen, birrina soo lagama yaabo tan waa fashilantay, shirqool aan fashilmin ay ku guulaystaan inay sameeyaan oo abaabulkiis ku maqan yihiin, maxaase loogu fadhiyaa dadka Soomaaliyeed inay ka tashtaan?
Wallahi si fiican walaal, waa laga yaabaa. Weliba Cabdiqaydi hadda waan ka dhegeysanaya khudbadii shalay, weligiis asoona baqin yuu yiri warqadda waxa uu qoraay, wuxuu yiri in nafteeda lagu qaarijiyo. Iminka cabsida ka muuqata xataa yani adduunka oo dhan buu ka
Ah.
Adduunka oo dhan wuu ku marqaatiyey cabsida ka muuqata.
Exactly.
Mar labaaday kugu soo noqay isleeyahay, laakiin waxaa kasii daran hadda Cabdiqaydi kaliya kuma noola dad madax bannaan oo Soomaali oo sharaf loo magac loo oo yani siyaasadda aad ugu xeeldheereeyo oo asiga ka daran yaaba u baqnaaba inay birri iyaguna macnaha sidii Cabdiqaydi si ka daran ku dhacdo. Midda labaadna macnaha dhalinyarada dad maanta dadka madaxda dalka ka eh haddaydan macnaha dhalinyaradii Qadar iyo macnaha ama adduunka uu kala iibsanayo haddayaa dhulku waaraya walaal.
Wallahi arrinta aniga fadaxada laataa aniga aan ka cabsana taas. Aniga weliba shirqoolka hadda sirdoonku sirdoomadu shirqool haddii uu ka fashilmo midkii ay marka hore maanaganaayeen mid saddex jibaarkiis ka awood badan ay abaabulaan. Aniga waxaan aaminsan hadda meesha keliya hadda abaaraya ama waa ra'iisul wasaare ama waa madaxweynaha. Meel kale shirqoolka kuma socdo. Shirqoolka hadda la maleegayo ama waa madaxweyne ama waa ra'iisul wasaare, meel ka sokaysa ma dhici kartaan isleeyahay.
Wallahi arrinta hadda kahor Laascaano oo Cabdirashiid Sharmaarke Oo la yidhaahdo beri Oo la yidhahdana beri Muqdisho waa kuwa waa madaxdii saana iskaga jiray, ma garatay?
lagu dilay, bravo. Ha. Ya, sax.
Adduunkana kala qaybsado, magaceedna saas ku baabao. Haddii dhalinyaradeena la gadaayo kenya madax banaanka ah ee magaca lahayna la soo jeliyayo, wallahi Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay baan ka tugnaa walaal.
Ha, magacaada muxuu ahaa godo maasan?
Wallahi Cabdi Xuseen uu leeyahay.
Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen, xagee joogtaa? Raa labadu maasan.
Switzerland baa joogaa, Switzerland.
Cabdi Xuseen, ha, Cabdi Xuseen, haddii hadda adoo Switzerland jooga oo dil macnaha kaba soo qabo nin dowladda kamid ah wasiira ama uu dhaco ama xisbiyada kamid ay ka dhacdo, dalkaasoo stability ah, siyaasadiisu siyaasad degan ay tahay oo ka ilbaxsan oo ilbaxnimo iyo oo nolol dadka haystaan oo ay waxa u baahan yihiin eeba wax yar ay baahiba ay qabtaan ama dhibaatadooda ama dhiba ay haystaba oon dadka aan ayna jirin, ayaa qaaquul siyaasadeed inuu galo laga yaabo oo dalkaasu qaaquul siyaasadeed oo muddo aan sahlayn kasoo kaban ayaa laga yaaba inay timaado. Maxaad ka malaynaya marka dal isaguba aan is aamin jirin oo uu jiro kala qaybsan oo maalin walba haysatay dadkiisu dad kala qaybsan ay yihiin, maalin walba ay ayagu laftooda dhibaatadii ay kulug jiraan, haddii caawa shirqoolka saas oo kale ay sirdoonka sirdoonada adduunyada ugu horreeya kamida uu soo farageliyo dadka uu laayo, Ilaahan kugu dhaashay dadka Soomaaliyeed dagaal sokeeyo oo gacmaha iyo lugaha looga gudso oon laga bixin.
Wallahi midka hadda midka wuxuu yidhi mugta midka hadda qiso waxaa maqli jiray oo Carabta hadda kuwar ka dhacdo oo nin madaxweyne Carab oo cusuri ah oo laba cunug qabo, markuu asiga dhintay cunugiisa xilka markuu la wareegi yiri asiga aabbe ina qabriga lagu duugo inta ka sokeyso guriga haliiga jufshuu yiri. Markaasii dadkii madaxweynihii hore macnaha habaari jireen oo ay dhihi jireen mugta wax kala u sahal. Cunugii markuu saas yirina waxay dhaheen warkiyaaba roonayba, ma fahamtid? Waxaan umalaynaa marka hadda dagaalkii hore macnaha aan soo marno 27-ka sanaan inaan macnaha ciidamooda kaasaaba nolol ku helnaba aan dhahan, ma fahamtid? Midka hadda uu soo socday adduunka noloda leeyihiin, magarat?
Waa sax laakiin Cabdi, hadda waxaa aragnay hadda bersami Yemen oo kale waxaa ka dhacay in Yemen ay faragelin ku hayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku hayeen, laakiin faragelintii ay maanta dhashay in dowladdii dalkaba ciidan Imaaraadka amar qaata oo Yemeniyiina oo dalka lagu dhex abuuray inuu dowladdiiba madaxweynihii waddanka dhan ka eriyey oo dalka qabsaday. Marka tan hadda lafteeda mid nagu socoto maa ilaa hadda maalmo bay tababarkoodaane yah.
Ani fikir aan haddaan ka hadlo maaragtay, yani ana waxaaba ka yaabanaha mataqaanaa Soomaali nimaan Soomaali ahayn oo ciidan oo dariis sito horta adduunka ma laga sheega waddan aan u dhalan oona dowlad ka jirno nin ajaaniba joogo macnaha oo haddana dariis ciidan kusii dhex
Alak hadda Imaaraadku waa ciidanka ugu firfircoon, isla markaasna caddaystaba cadownimada Soomaaliya u qabo aanan mugdi saarnayn, laakiin waxaaba jira ciidamo kale oo qowmi dowladda kale ka socda oo
Dalka Imaaraadka ciidamo Soomaaliya laga dhex helaya oo macnaha iyagu sida
May, adduunyada meel hadda ay saas uga jiraan waxaaba ka jirta Imaaraadka waa hawl Imaaraadku system cusub ay wadamada ay u suura gashay oo baaba oo burburay system ay cusubay keeneen waayo inay ciidan ka dhex samaystaan, waa gumaysi cusub waay.
Madax nin walbo madax Soomaaliya ka noqda ma aamini waaye dadkiisa iyo dalkiisa iyo macnaha kulli inuusan ajaanib qof ajaaniba Ama wiil islaameed oo waddan kale ku dhashay oo shaati loo soo geliyey inuu aamino oo macnaha waddanka nafsadiisa macnaha uu ku ilaaliyo 4ta sano ama 5ta sano macnaha oo loo siiyey xilka, ma ku aamini waayey kan adeerka buu u yahay ama magaca ama mas'uuliyadiisa uu hayo xaqa macnaha uu ugu dhaaftay inuu wax u qabanayo. Aniga waxaan ka yaabana madaxda Soomaalida saarkeedu waddanka waxaan ka imaanana ka soo maqlaana waa natiijo la'aanta.
Laakiin Ma Cabdi, laakiin hadda lafteeda sirdoonkii maadaama Imaaraadka uu ka fashilmay tii hore, Cabdina uu caddeeyey in weli lagu soo wajahan yahay, weli afka wuxuu ka caddeeyey in asaga iyo mas'uuliyiinta ka sarreysa dalka
Madax asiga lamid in lagu soo wajahay.
Lagu soo wajahan yahay. Marka
Cabdiqadiina waa naqaanaa, macnaha nin cabsada maaha.
Nin cabsada maaha, nin cabsada maaha.
Intuu soo maro.
Nin cabsada maaha, nin cabsada maaha.
Cabdiqadi maanta haddii xabad laga boqo, Cabdiqadi macnaha noloshiisa inta ugu badan nin xafiis kusoo qaata maahan amba nin kusoo shaqeey
Maya. Ma aha, ma aha, waa nin qori caadida xabad ku dhex jira waa.
Nin ku istaaqday jira waa, ma garatay? Maantana uu taagaya macnaha ana adduunka macnaha waa habta waa nimanaya, laakiin hal ii ogaado dad macnaha dad ana iga daran amba yani amba magacii aniga shalay igu raadiyahay dhimashadayda in lagu dedejiyo. Maanta macnaha yani dad kale ayaa loo rajeynaya waa.
Weliba cabsida uu asiga usuma cabsan, xataa wuxuu cabsadaba mas'uuliyadda dalka ugu sarreysa u cabsaday, waana caddahayba.
Wuu cabsaday.
Wuu cabsaday.
Wuu cabsaday, laakiin kuwaas waxaan dhihi karnaa, mataqaanaa, wallahi kuwaas waxaan dhihi karnaa macnaha iyaga laftirkooda waa og yihiin. Kulley nin waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Nin dalkan kursiga ugu sarreeya haysto, macnaha shalay ma ogeyn barnaamij walba dalka ka dhaco, nin walba haddii la hordhigo ay kaga jawaabayo ma ogeyn, iyo hebelaa ogaa, iyo hebelaa ogaa, isku turturid.
Wallahi horta waxaan
Laakiin maanta haddii iyagu ku timaado, aniga waxaan ka lahay haddii dhinac waa ku gubanay, macnaha aan wada guban amba wada noolaan, ma garat?
Wallahi intaan qaba waxay tahaba Imaaraadku dadku inta badan waxay xeeran ganacsiga nagala dhexeeya, hantidii dalka, xawlaadihii adduunka yaalla, laakiin in ayada totalmento wax kasto ay naga haystaan ha wada qaataanba, ha wada qaataan waxay na haystaan, inaysan mar dambe xiriir dambaba.
Ha wada qaataan maana safiirka Jabuuti Imaaraadka joogo waa ogeyd, in yar warqad yar oo qalad oo qoran ogeyd, inta la darbaxaa iyo orod ka kac wadanka.
Ha, macnaha waa yani totalment in xiriirka loo jalan jecla, been ma sheega Imaaraadka.
Fiiri, annagana fiiri, intay ciidan dul keenaan hadda waa Imaaraadka ogeyd oo shalay Siyaad Barre waxay ahaayeen macnaha agtooda Siyaad Barre ka ahaayeen, aad ogtahay. Waa la dhihi leeyahay macnaha horta awoodda quwadda oo yaa siiyey inay macnaha Soomaali intay imaadaan ciidan macnaha noolay aniga Carabtaa shalay ogeyd macnaha qaabkooda aan macnaha ama noloshooda shalay kacaanka markuu noo jiray aan macnaha ka horreyn jirnay, maanta macnaha inay iyagu wax noo
Waxaas waxaa keenay dowladihii soo beddelay, weliba hata tii uu soo beddelay ayaa heshiisyo la galay, heshiisyo ammaan, in ammaanka wax kala xasilinaayeen ayagoo markaas danahooda gaarka ujeedada kala, laakiin saxiix laga sharciyeysa, laakiin lafteeda waa laga noqon karaa. Waxaan baarlamaan la horgeyn, heshiis aan baarlamaan la horgeynin ansixiisa waa laga noqon karaa. Marka waxaan rajeynaa in mas'uuliyiinta laftooda heshiisyada lala galay ee heshiisyada ammaan ah oo shakhsiya dadka waddamada aan kalsooni ammaan aan ku qabin oo aan soo usoo in laga fiirsado isla markaasi xataa lafteeda waxaan jeclahay in tan aanan degdeg looga jawaabo ilaahay degdeg, laakiin waxay ummad waxaad arkaysaa oo aan taas keli.
Adiga meel kastoo joogto, qof kasta oo shakhsi walbo Soomaaliya waa inuu ka dhiiriyaa oo meel kastoo aan joogno oo macnaha inaan ka gacmaha wada isqabsano.
Kadib arrinta
Kulley anaga naftarkeena macnaha xaqdaraan galnaa oo macnaha 4.5 hal ku noolnahay, shakhsi dhamoo noolaa macnaha
Aan iska dhigo, arrinta waa jirta.
macnaha inaan Inaan inta wada sinnaano, cadaaladda aan ku noolaano, wax noogu roon malaha oo Ilaahay u gacmo
Dadka beerta ma saxbo, laakiin Cabdio, arrin kalan kugu daro, arrintaas arrin kalan kugu daro. Niyo waxaa jirta nin hadda la yidhaahdo Sanbaloolshe oo ahaa sirdoonka ee qaranka, weliba laba mar xilka soo qabtay, in hadda xilka uu waayey, haddana xilka markuu waayey kadibna uu baarlamaan isku sharxay kursiga baarlamaanka oo shalay asiga uu waayey, uu marraba isku sharxay, wuu waayey. Kadib wiigan gudihiisa wuxuu qabtay shan shir jaraa'id ayuu qabtay, asiga oo telefishinada war siiyey, asigana uu ahaa Asoo kala hadlaya, mawduuc kala hadlaya.
oo kala hadlaya. Marba fikirkii kala dhiibaya.
Ama ka dhiban ha soo doonto ha ka dhibanaya. Ma tahay fadeexa, ma tahay oo ceeb ma tahay adigoo sirdoonka dalka dhan ahaa inaad weli xataa xasaanadaas ay ku saaran tahay oo mas'uuliyad ku saaran tahay? So lama rabo inaad
Meeshaas walaal fiiri, meeshaas waxay kaaga muuqataa shaksi walbo oo Soomaaliya oo amba xil qabtay inuu bariiskiisa amba macnaha noloshiisa siduu ku maaray lahay uu ku raadsanayo. Maana shaksi macnaha dhiigga Soomaalida amba dadnimada amba xaqa raadinayo inuu xilku helayo amba beesha amba adiga beelaha Soomaaliya macnaha kasoo muggaas kasoo dhex muuqanayo inuu shaksiyadiisa ka fiirsanayo, laakiin magaca uu ku qaraabanayo iyo kaga muuqataa waa shaqatag, ma fahamtid?
Ha, laakiin waa runta, laakiin mid kale raaci haddana soo lama dhihi karo Tusaale, Sanbaloolshe waxaa magacaabay marka hore xasaaradan uu kasoo bilaabay, annagoo xil dowlad weligeen aan ku maqal, ayuu wuxuu kasoo bilaabay xilka ugu sarey sirdoonka qaranka kasoo bilaabay. Kama mid ahayn hay'adaha sirdoonka dalka kamid ahayn. Sirdoonku wuxuu soo mari jiray marxalado, tababar uu soo qaadan jiray dalka dibadiisa, dalka gudihiisa. Wuxuu haddana noqon jiray ninka sirdoonka taliye ka noqonayo waa inuu ahaada nin intaasu sano khibrad u leh.
Nin sirdoona fiiri adduunka, fiiri adduunka, ma maqashay nin sirdoon oo shan warbaahin ah wiil gudahooda?
Shan maal waa wax jira. Marka qaladaadkii la galay dowladihii kumeel gaarka ahay, wixii ilaa hadda dowladaha socday ilaa kuwa hadda jooga, qaladaadka galaa waxaa kamid a in shaksi aan xil aan hore usoo qaban oo eber ahaa in laga bilaabo la taliye looga bilaabo ama laga bilaabo wasiir uu ka bilaabo. Marka arrimahaasoo dhani waxyaabaha dulduleelada keenaya oo shaksigu uusan oofsanaanaynin.
Fiiri, waxa macnaha xil walba aqoon iyo shahaado uu leeyahay Soomaaliya dugsi loo soo maro.
Waa sax.
Laakiin haddii macnaha aniga Soomaalidina waa isnaqaanaa, macnaha nin walba ninkii lasoo sharaxay ama macnaha inta badan horta beelaha wax ku haynaa, ninkii beeshiisa soo kala tuurto ama magaca beeshiisa uu is yidhahdo dhulku weyn ay degan tahay ama baabuur ay leedahay iyo xilka wala horta inta badan maana haddii la yidhaahdo shahaado yaa rag badan oo gaarigacan magaalada ku riixaya ama macnaha dekeda ka shaqeeyaa soo baxaya kara.
Laakiin adi hadda lafteeda fiir, waxaa jirta midda ugu muhiimsan waxay tahaba war qoftu laba arrimood ee shaqa xil loogu dhiibi karaa. Horta hay'ad aad adiga aad sidan hay'ad nin aan kasoo shaqeyn la keeno, horta hore u socomayso ilaa dad yar ma ahane. Tusaalaan ku tusaa, haddii maanta aniga lagaga dhigo tusaalaan ku tusaa sirdoonka oo kale, hadda Sanbaloolshe weligiis kama soo shaqeyn, xubin kamuusan ahayn, dowladihii ayaa dowlad kamid a u dhiibtay, saasoo damarabaad ugu soo noqday. Waxaa jooga dad akademiya ah dalka usoo shaqeeyey ilaa 20 sano, 30 sano, 40 sano ka badan xataa ule oo weli dad wax qaba kara ah. Waxaan ognahay in asiga ka aqoon badan. Waxaa kamid ahaa barsimada Gaafo oo asiga ka horreeyay, Gaafo oo kale, Gaafo oo weli telefishin fadhiya oo arrin ka hadlaaya sirdoonkii.
Oo ka hadlaya.
Ma leen xasanadaad aad u hugan tahay, waxaa rabaa inaad weli waxaa tahay adiga xasanada hugan tahay, ciidanka waardeena adiga hawshaa sirdoonka weli aad kula jirtaa, ka cusub xilka loo dhiibay inaad sixi karto ood adiga wax u sheegayso ala rabaa. Waa in dowladnimada ay ilaalisaa, sirta qaranka waa inaad ilaalisaa. Laakiin inaad tala soo istaagto meel mutaxan, eedeen madaxda qaranka, eedeen sharcigii, eedeen dalkii sirtiisii, wax ka sheegis danahii dalka hoose aad faraha gashato, aad so loogama qurxoon. Soo qaladaadkaas in dowladdu ka qaadato lama rabo khibradoo dadka ay magacaabayaan marka hore laga fiirso. Hadda lafteeda waxaa la sugaya in taliyaha sirdoonka la magacaabo iyo taliyaha booliiska. Tusaale hadda ku tusaa, aniga waxaa kamid ahaa saraakiishii booliiskan kamid ahaa waddanka oo kasoo shaqeeyey. Waxaan ogsoonahay in hadda habeen hore khamiistii in taliyaha booliiska kumeelgaarka ah Mukhtaar uu ka jeedinayo iskool booliisiyo, khudbad uu ka jeediyey, waxa uu sheegay in ciidanka booliiska uu dhowr qaybood u kala qaybsan yahay. Marka kala qaybsanaantii aniga aad uga naxay, dibaan arrintii u raashay, waana arrimo jiray ahaayeen. Waxaa jira marka booliiskii wuxuu yahay nin booliiskii korneel ku noqday ee qabiil uu qabiila keenay, beelu ka yimid, awoogiis ee adeerkiisa hogaami kooxyada kamid ahaa, gaashaano sare ayaa laga dhigay, gaashaano sare laga dhigay. Gaashaano sare, darajada gaashaano sare waa darajo 30 iyo intaas oo darajo ayaa qofta hal mar ay booday. Gaashaano sare laga bilaabay, hal maraa waxaa laga bilaabay 30 intaas oo darajo. Gaashaano sare qofta markay bilaabaysana waa inay ugu yaraan ay shaqadaas ay soo haysaa sidai ahaa jirta 30 sano waa inay soo haysaa, ama 25 sano waa inay ay soo haysaa. Macnaha haddii 20 sano ay ku bilowdo shaqada, 45 sano markuu jiro ama 40 sano markuu jiro ayuu gaashaano sare noqon jiray. Wuxuu soo mari jiray akadeemiyooyin kala duwan ayuu soo mari jiray, aqoon kororsiyo badan buu soo mari jiray, wuxuu soo mari jiray fadhiyo badan, meelo badan, wuxuu soo mari jiray darajooyin kale. Markaasuu gaashaano sare imaan jiray. Gaashaano sare hal mar ma qaadan jirin. Waxaa jira marka ninkaasi waa nin khibrana haya, khibrad buu haya, si cilmiyana u barto, cilmiyana u barto, khibradeedana haya, cilmiyana. Waxaa laga yaabaa inuu kasoo bilaabay markuu dugsi sare ka baxay, ciidan kusoo biiray. Markuu kusoo biiray kadib uu ka bilaabay dembaare, uu ka bilaabay kaalin dembaare, uu ka bilaabay, kadib dembaare uu noqday, dalaca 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 ilaa marka dambe uu kornel uu ka tegey. Marka darajadiisa aa jirta, kii asaga ahaa waa joogaa, waa la helaa wadankii. Maanta ninkii shalay ahaa waa la yaaba soo maanta 50 jir ama 60 jir inuu jooga laga yaabaa. Waxaa kaloo jirta marka Weli Wuxuu samayn karaa kumanaan dhalinyaro ah ayuu wax bari karaa oo wuxuu ka dhigi karaa kaadiriin diyaarsan oo khibrad intaas uu lahaa uu ku shubi karaa.
weli ku dambayso. oo weli ku dambayso.
Waxaa meesha taagan mid kaloo asiga ku darajo ah amaba ka darajo sarreeyaba oo shaqada ciidankaba soo galay 2 bilood ama 5 biloodba ka ah gaashaare sare ka bilaabay. Ilaahan kugu dhaarshay, dalkaas labadaas nin mis arki karaan?
Isma arki karaan, iskumana garaan maaha.
Iskuma ma.
Isku waxqabadna maaha.
Okay, nuuca marka nuucan soo gala marka nina wuxuu kusoo gala xag urur diimada lagu soo geliyey, nin wuxuu kusoo galay urur qabiilada kusoo galay. Waxaa jira marka shakhsiyaad saas ahay, haddana taliyaal laga dhigay. Marka ugu dambeysa waxaa laga dhigay xataa la imaataba in taliya boliis ayba noqdaanba, ay gaaraan heerkaas, ayba gaaraanba. Kii qabiilka ahaa oo ehel u ahaa oo waxa dhan uu yaqiina oo lagu ka xiran yahay. Marka sidee dalkan u badbaadi karaa? Mii sheegi kartaa marka badbaada sidee lagu heli karaa? Ilaan qoftaanu bal dalkiibay sii haleynaysaa.
Marka koowaad horta waxaa xaq lagu heli karaa horta madaxda dalka inay macnaha intay qofka bini'aadamka ah kulley horta madax nin walbo oo madaxda dalka oo lasoo doorto way ogtahay, yani ninkuu yaqaano siduu doontaa aada ilaa kii Soomaali soo leeyahay aada ilaa kii oo macnaha yani isbaarada wadanka dhiga jira ma fiirshaan. Ninkan yuu yahay, saan waaye, meelo kasoo yimid, beeraha kasoo yimid, waa ma socon kartaa, ma barnaamijka ma loo dhiibi karaa, aqoon buu leeyahay, shahaadad buu wataa, ma jirto, waad ogtahay.
Haa, sax. Maanta
macnaha hadda wadanka xaqa laga gelayo, macnaha xaqdarada laga gelayo kamid tahay.
Waa sax, Cabdi, laakiin
180 jira boqol waa aragtay kii isbitaal Martiyo kale hadda wax ku jiro, waad ogtahay. Dadkii Soomaali, magacii Soomaali amba macnaha yani sida siminti dagaalka soo galay oo ku cuuriyaansan, oo xataa ninka hadduu cuuriyaan yahay, xataa afka cuuriyaanka ma fahamtaaday.
Sax waay.
Kii khibradda macnaha Macnaha wadanka wuxuu soo mar u haya.
Khibra haya, wuu haya. Waa sax, wiil booda dhalinyara jira, wiil yaro booda leela. Laakiin
Nin yaro macnaha markii wadankii macnaha yani dhiiggii u daadanaya iyo cararay, macnaha wadamo sheekis ka tegay, baasaboora adduunyo 20 sano nabad ku noolaa lasoo wacaa la keenaya dib kii 30-kii sano xabaddu kugu socoto shahaadadahees na xabad loo qalmaa dhiiggiisa daadanaya.
Waxaaba ka daranba, waxaaba kasii daranba, shaksigaanba ehelba umaba shaqadii. Hadda caawa haddii aad Switzerland joogto, haddii aad caawa aad maanta aad shaqo codsato, shaqada waxyaabaha CV-gaada, khibradaada la fiirina inaad hore ugu soo shaqaysay, meeshaad soo codsatay inaad kasoo shaqaysay.
Xaaraan bay ka tahay. Weelduquw hadaa taqaano wax kala xaqiiqno makaaniga aad waxaa leeyahay weelduquw aa taqaanaa shahaadada.
Taas aada lagu leeyahay.
Ku qoran inaa alaabta meertaa ku qoran.
Xaggee marka xaggee madaxdeena ka barta? Marka madaxdeena maxaa xataa qofta ehel shaqadii u ah, maxaa ay leen weli waa nool yihiin in taliyayaasha la magacaabi doono nabad sugidda iyo booliiska in loo magacaabo dad ehel u ah, maxaa hortaagan?
Xilka laga qaadayo kii cunugii yaraayo taabid baa la yidhaha xilka laga qaadayo, waad ogtahay, yani Cabdiraxmaan Yariisow loo dhiibay. Cabdiraxmaan Yariisow waa shaqo fiican buu hayaa, asiga naftigiisa booska ka baxaya, booska loo dhiibay, macnaha waad ujeedaa macnaha adduunka macnaha in macnaha nolol la wada raadinayo, infact nin walba macnaha yani kiis intee laga heli karaa isla wada leeyahay, macnaha nin wax qabaayo macnaha firfircoon yani dembi oo dembiga macnaha Soomaalida iska miisaayo, qof xabad ku falmay, nin baadilka koombeya, Soomaaliya cid waa tiila, infact adig.
Nin baadilka koombeena.
Haa, nin baadilka koombeya maakino.
Kaas waa
Wallahi ninkaasay Soomaalida rabtaa, infact cid kaloo macnaha hadda maanta hadaa jira alla kacabsi iyo masaajid, waxaa laga yaabaa macnaha hadda barnaamijka hadda aad leedahay, macnaha haddaa alla kacabsi meesha kusoo fadhiisato, saddex qofood, afar qofood inay kusoo fadhiisato, laakiin markaa kor kusoo qorto kale maanta waa la karbaasha camal ama beerabada la karbaasha 9,000, 15,000 caawa kugu dhafayso, ma garata?
Ha, waa la ogyahay, laakiin fiiri Cabdiyow, Cabdi, aan kula kaftameen. Ani hadda anoo gurigeyga qolkeyga fadhiga fadhiya, gurigeyga fadhiga fadhiya, carruurtii banaanka jiraan, ayaan jaanis yar helay. Jaaniskaas yar waxaan silmiintii maqayin, bal ka faa'iidayso, shacabkaad waxaa gaarsiisa wax, bal wax gaarsii. Ujeedadeedu waxa ay tahay inaan wax saxo, ummaddeena wax fiican aan gaarsiiyo. Adduunyada caawa waxay markhaati ka tahay afkeyga, adimadeeda wax ka soo baxaya. Fiiri.
Kugu soo biirayo oo kaa soo gelaya malaha.
Haa, waxa iga soo gelaa malaha, laakiin waxa iga soo gelaya aan aaminsanahay in aan shacabka gaarsiiyo wax wanaag u ah, aan jecelahay inaan gaarsiiyo.
Kan walaalkaa ugu weyn macnaha uu kasii jeedo.
Aan kasii jeedo inaan bal xataa madaxdii dalka haddii warkii inuu gaaro ama shaksi gaarsiin kara aan u arko in ra'yigaas
Ninka wadankaaga maalin qadin kugu siiyey, ninka wax dheer kugu siiyey, maaragtay, ninkii talada aa wadankaaga kugu noolaaleedo macnaha ugu jigaysmadeed kugu siiyey, ninka taladaas kugu siiyey.
Ah, exactly, ha.
Ugu fiican.
Marka aniga Anoo heli kara, marka aniga muhiimadeeda maaha 1 milyan oo fiirsata, 2 milyan oo fiirsata, qiimo iima samaynayso, laakiin waxa ii fiican qiimo ii samaynaya Ilaahay baa jiritaanka abuuray.
macnaha wuu dhamaadaa.
Horta markii horta nimcaba Ilahay wuxuu ku siiyey markuu Ilaahay adduunka ku abuuray oo caafimaad ku siiyey. Firi, marka aniga waxaa igu filan, alxamdulillah, igu filan anoo bulshadii wax fiican gaarsiiya, laakiin jiritaankii wuxuu khasaare noqonaa marka ummadda khasaarinaya oo wax khasaare ah aan fidinayo. Marka fiiri, afkayga iyo adimadeeda waxaa markhaati laga yahay waxa aan sheegaya caawa maanta dhan aan sheegayo.
Marka aniga dan Uma dan ima arko, faa'iido waxaan u arkaa in wax wanaagsan aan ka reebo aan faa'iido u arkaa, laakiin wax wanaagsan uma arko in wax ha
Waa si fiican. Fikradaada macnaha fikradaada inaad ka hadasho dadka walaalaha macnaha gaarsiisid oo magaca jaziira kujiiba berina macnaha aniga ma ogeyn siisa u dhigay intaan adiga iyagu og iyagu og macnaha inay
Ha ha hataa at least hataa waxaa imaan doonta qof aan xil haynin inay hadalka aan idhaahdo wax ka qaadataa laga yaabaa, ama war aan idhaahdo maanta oo beri soo baxo, ma fahmaysaa, oo la yidhahdo Axmed wallahi warkaas hadda kor uu sheegay, marka warkaan inaan war laga qaado.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Laakiin media Laakiin media macnaha horta midowga macnaha ayaanta dirirta Soomaalida media naqatin kara. Maanta in yar oo macnaha magaca oo ama qalad oo kaa dhaca ama qaldamo horta waa Ilaahay. In yar oo qalada maanta haddaad tiraahdo sidaas isu yiri meeshaas soo caay saas saas waa macnaha waa cunsuri reerkaaga lasoo ogaa ilaa kadib maa lagaa caaya aqoon laguma laha. Haddii dib lagu sii raaco macnaha warni waxaas ay ku dhaceen Soomaaliya horta waxaa dilaya hubsiima la'aan. Shaksiga in lasoo ogaado wuxuu yahay lasoo ogaado amba macnaha barnaamijka mugaas dhaqoo kale waxa markii hataa waxaad arkaysaa maanta nin baa aqoonyaha macnaha aqoon lagu yidhaha waxaad arkaysaa 100 qofood oo fiidinta soo gashay ku dhegan. Ninkan muxuu yahay asiga macnaha kow waxaa tan mid nooga darno macnaha ama gaajo loo dhimaayo ama biilaan loo dhimaayo yaan haysee macnaha nin hadal afuu ka yiri intaasoo macnaha yani loo damqado loo baroordiyo loo daariyo.
Ah, laakiin fiiri Cabdiyo, waa runtahay.
Si fiican,
Hadda arrinta muhiimka waxay tahay, fiiri, waray wax wanaagsan aan ka hadlaa ii bannaan oo badan. Haddii aan ka hadlo hooyada Soomaaliyeed oo maalin walba u dhimanaysa, oon ku dhimanaysa, oo u baahan in ceel loo qodo, hooyada Soomaaliyeed oo meela ku dhasho dhalaankeeda iyada isu umul raacanayaan ayaa u baahan daryeel u baahan, oo gobolba iyo tuuloba Soomaaliya ay dhibaata ku haysataa.
Si fiican, si fiican,
Carruurta Soomaaliyeed oo u dhimanaya 5ta sano ka yar ee dhimanaya maalin u dhimanaya talaal la'aanta iyo cudurro la daaweyn karo ayaa u baahan in laga hadlo. Waxaa u baahan in laga hadlo isbitaallo dalkan ku yar in loo sameeyo ama loo dayactiro kuwii baaba'ay. Waxaa u baahan in laga hadlo dhulka dowladdu ay lahayd oo danta guud aha oo boobka dowladihii soo mara dadka ku qaadeen in dib loo saxo.
Si fiican, Si fiican, si fiican.
Waxaa u baahan in laga hadlo carruurta Soomaaliya ee ay dagaalada sokeeyey ku agoontoomaydo in daryeel loo fidiyo. Waxaa u baahan in laga hadlo wadooyinka maanta baaba'san, ka bilow wadooyinka Xamar ka bax laftooda oo wada burbursan, ilaa waxaad ka badan wadada xeebta marta, maarata ii sheeg maxaa la yidhahda, xeebta marta, ta kaloo wadada Balcad aada, ta kaloo Afgooye aada, ta kaloo Jasiire aada, afarta wada ee magaalada Muqdisho soo gala inta wada dayactir u baahan in laga hadla u baahan.
Daryeel loo fidiyo, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, sax, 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 sax.
Waxaa u baahan biyo gareenkan biyo gareenka meel walba magaalada biyo gelayaan.
Oo laga shaqeeyo waxa wax yar wax yar kaa dhex galo waxaas waxaas mudan.
Fiiri, ha waxaasoo wanaagsanaa laga hadli karaa. Wax aniga wanaagsan u jeeda, wax xumaan xag wata, cuudu billahi min wax xumaan Ilaahay nama uma tababarniba, umaba inaan dad xumeeyo ma lii tababarin, uma dhalanba mara ka samaysnima.
Si fiican,
Marka haddaad aragto qof ka hadlaysa wax xun, qof meel xun iyo dad xunay ka dhalato, meel xun waa kasoo jeedaa, anaa hadda ku sheega.
si fiican, Si fiican, si fiican,
Taasaan qaabsanay qaacida raacsan, sababtoo adiga waxa waaye waxaa maqli jiray ardaygu galaaska waxa ula yimaada wax gurigood lagu hayo.
sax, Si fiican,
Ma fahamta? Gaalada hadda waxaa aragtaa ilmaha Soomaaliya la qaataa, aad aragtaa ilmahay qaataan, inta badan waxaa laga qaataa iskuulka.
sax, sax,
Cunugii guri iskuulka markuu yimaado waxaa wejigiisa laga dhaahana waxyaaba dhacay, isla markuu iskuul meesha ka sheegaa cunuga.
sax,
Marka waxa uu sheegayo wax uu guri kale kala yimid waay. Hadduu farxad la yimaadna farxadoo guriga aad taalla, hadduu murug la yimaadna murugaa guriga taalla.
sax,
Marka waxa waaye dadka ummaddeena waxaa inta badan ma Cabdi aad ku iloobaysaa dalkan dagaal sokeeyo galay.
sax,
Dagaalka sokeeye markuu galana waxaa imaanaya jahliya imaanaya, waxaa imaanaya fakriya imaanaya, waxaa imaanaya nacayba imaanaya.
sax,
Qofti intaasaa deris la ah, waxaa imaanaya cudur haddana, afartaasaa deris la ah.
sax, sax,
Marka qofti waxa waaye wax wanaagsanba ehel elu maaha, wax wanaagsan jeclaa mayso, wax fiican ku farxi mayso.
sax, sax, sax,
Marka inta badanba waxay ku farxi iska bareejay, iska celi, iska yeel, iska yeel. Hadda marka inta badan fiiri dadka Soomaalida oo dembiyada dalka Yurub ku gala oo xiran, most waxay ka yimaadeen waxaa waa dadka Soomaaliya ka yimaad waa oo cusub waa dalka asoon la qabsan, isla marka dembiyada gala xabsiga gala, noloshu ka dhaca.
sax, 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 sax,
Marka waxaana keenaya ninkan inta uu jiraba wanaagba ehel uma ahayn. Marka maxaan ula yaabaynaa haddii maalinba dadkaanu ay waxun sheegaan, war adiga waxuna la sheegaa, dhibaata la sheegaa, foolxuma la sheegaa.
sax,
Waxaa maanta dhibka kale u haystaa mas-uuliyiinta dadka maanta mas-uulka ah, dadka saas mas-uul ah oo la rabo inay badbaadiyaan.
Si fiican,
Ay darteed xanuun baa haya mas-uuliyiintaas oo xanuun ma hayo.
si fiican,
Taasaa anigu waxyaabaa ku fikra waxaa kamid a, war mas-uulka maanta loo cararaayo soo mas-uulka inuu wax ku noqonaa soo maaha dalkan wada wareersan, dad wada wareersan soo inuu ka noqdo maaha, wadad wada aan dhinaca wanaagsan ba ehel u ahayn, dad dhinaca xun keliya.
Si fiican, Ilaahay Si fiican, ah,
Dadka waxay u baahan marka waxaa la yidhahda wacyigelin xoog leh u baahan yahay. Aniga hadda intaan ku jira Facebook Live dadka u horreeya soo galaan ahaa, barnaamijyaha ammaanka ayaan ka hadlaa, fariimaha ammaanka ee nabadda aan ka hadlaa ayadaa ugu filan.
Si fiican. Sax. Sax.
Sababta waxa ugu filan waxay tahay haddii nabad iyo ammaanka dadka inay fahmaan, at least haddaad fahamto in ummadda aad kaa nabad gasho, ummaddana aad ka nabad gasho, kaana nabad gasho, waxaa la helaa bal dadka waa kala aragti duunaa karnaa, waa kala duwan, laakiin haddaan nabadda isla fahmno, nabadda isla fahmno, waa wada noolaan karnaa.
Sax. Sax. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Wallahi. Wallahi. Kulley dad badan dad badanaa si fiican.
Yah, waa wada noolaan karnaa haddaan fahmo in adiga ku nabadgeliyo.
Wallahi horta ma horta waxaa sheegaysa waxaa sheegaysa sidoo dhan waa runtaa tahay. Marka barnaamijkan kulley macnaha dadka way soo qabay kuleeyihiin, waa in loo wada qaybiyo waa markaasi.
Marka Cabdi, waa maasanta Alla Ciise sida sharafta badan oo nooga qayb qaadatay ra'yiga talaadan saan u dareemayo adiguna dareemtay.
Si fiican.
Ilaah waxaan ka baryaynaa masiibadan inaan Soomaali aysan sabab u noqon ee ay madaxda ka bad Allah ka dhigo. Waana kaaga mahad celinaa insha Allah nin sida ha
Ilaahay inuu cadaalad na tusaniyo oo xaqa na tuso aan iswada jeclaano waa naga badan tahay nin walba fiiri.
ha mm
Hadda haddii la yidhaahdo aan fiiri hadda hal xabaa kuu sheegaya.
mm
Macnaha horta waxaa hadda nooleysto dhan waa xaasinimo wax la yidhaahdo. Waxaa waaye macnaha ambasi badsi wax la yidhahdaan nooleysto.
mm Waa sax.
Maana hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya waan ku heshiinaynaa macnaha dhaqaalaheeda nin walba horta nolosha uu doonaya guri cad iyo naar qurxoon waa ma garat way naga badan.
Waa sax.
Waa aragtay hadda Sacuudi Carabiga, waa aragtay guriga aragtay inta ragga ku jirto inaad tiriso baabuurtaa tirina intaan galay.
Ha, waa sax.
Dhulkana waa aragtay siduu u kulul yahay, macnaha nagama dhul qurxoon waa aragtay adduunka macnaha anaga kheyraadka lagu sheegay adduunka kheyraadka macnaha ya nolosha adduunka ugu sarreysana meeshaan ama horta ama adoo adduunka joogo macnaha oo kulley 10-ka jannada lagu bishaareeyo kale ama ka mid naqee oday inta ku soo waxaydo jannada lagu bishaareeya.
Waa sax, waa sax, waa sax. Mm Maya.
Waa nolosha ugu fiican waxa weeyaan waa inaad gabar cadashaa, waa kamar ku ogaataa, gaari cadashaa, magaalo qurux badan oo aad ku baashaashaa soo ma way naga
Nabadna aad kusoo nabad cabsina ay qabin oo nabad ku noolaato.
oo nabad ku noolaato oo inta ugu badan caawa Kismaayo baa ka soo baxda Muqdisho ilmaha macnaha hagaagbaxa u keeni karto Boosaaso u geeni karto.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Yacni way naga badan tahay dalka haddaan ku sheego, laakiin ma tahay horta nin walba wuxuu rabaa macnaha asiga jawaan maxaa inuu lacag ku haysto walaalkiisna uu gaajo oo dhinto gaajo u baktiyo rabaa intaas intaasaan haysato.
Waa sax.
Marka Ilaahay naga saaraadayna kulli waa
Allah yciz, waa maasantahay sida sharafta leh oo barnaamijka nooga qayb qaadatay. Aadan kaaga mahad celina. Anlafsi xilligii gabagabada dhawaa insha Allah.
walaalkay.
Maasantahay saad weliba aadan kaaga mahad celina, aadan kaaga mahad celina.
Insha Allah ay saaxib macna adigana waa ku salaam adiga.
Alaykum salaam, alaykum salaam, alaykum salaam. Allah yciz, Allah yciz, Allah yciz, Allah yciz, waa maasantahay. Waxaa waa runtii dadka Soomaalida dadka wax gartaa wuxuu nin raga waa ogsoon yahay daqana loo sheegay reerka xaguu socdaa la yidhi mufti nin baa hadda ka hor layidhi. Markaas wuxuu yidhi nin raga wuu ogsoon yahay doqona loo sheegi maayo. Hadda waxaa waaye dadka waxyaabaha soo ku soo foodleh nin raga wuu ogsoon yahay. Marka
Haddii aanan dabay urin awood malena taliyo mana kala uurka hooyaday. Haddii aanan dabay urin awood malena taliyo mana kala uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoona facabaran necawgiisa udugale kii igu anqariyo. Ifka uga soo baxay anigoona facabaran necawgiisa udugale kii igu anqariyo. Inanku adeego adduunyada inta jiro aayaha ka taliyaan axdi kuugu marayaa.
haddii kuugu maraya.
Inanku adeego adduunyada inta jiro aayaha ka taliyaan axdi kuugu marayaa.
Waa muusigii Madaxweyne muusiga Mustafa Dafle.
Iyo codkii macaanaa. Udubkiyo dhigihiyo caloolkayada qaba aqalkan ka helo. Udubkiyo dhigihiyo caloolkayada qaba aqalkan ka helo. Haddaad dibadda aado, ajashu ii timaadana, ilaysoo ambinaye, ihilkay ku yiilo. Haddaad dibadda aado, ajashu ii timaadana, ilaysoo ambinaye, ihilkay ku yiilo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kuugu marayaa. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kuugu marayaa. Sakaa ordeeka abaldhece addoonsiga la kama soo. Hablooga hadhinaad tahay, sowma oga dhaxalawo waa ina tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay. Hablooga hadhinaad tahay, sowma oga dhaxalawo waa ina tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay. Ursamaadka arligaygo irba kaama ridi karo aqoon yare. Ursamaadka arligaygo irba kaama ridi karo aqoon yare.
Maasha Allah, afkaada caan lagu qabay. Waxaan leeyahay Allah yacizak. Saad arkaysaan, runtii haddii heestan keliya dadku ay ku cibir qaadan lahaayeen, heestas keliya hadday qaadan lahaayeen, ma baahnay wax kalo dhanba looma baahnaa leh. Halkaas hees haddii la qaadan lahaa, macnaha halkaas hees waxay tusaysaa qofta waxa wadaniyad tahay, waxa qofta waajib ku ah, macnaha waxa adiga ku saaran ba adiga waajibaadka wadanimo waxa saaran. Haddii aad intaas ilaaliso, waddankaa badbaadiisu qayb ka qaada. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkeena oo caawa ahaa barnaamijkeena wacyigelinta wiiga waan kaga hadlaynay labada shir jaraa'id ay qabteen labada mas-uul, Mase Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah senator gobol, senator ka tirsan golaha sharci dejinta, weliba special aqalka sare, oo soo jeediyey arrin digniin ah, taas oo aan la sahasho karin, cadna ah. Marka uu soo jeediyey cabsi uu soo wajaha kusoo wajaha cabsi uu ka qabo in sirdoonka waddamada shisheeye, gaar ahaan sirdoonka Imaaraadku, inay khatar ay naftiisa hore u geliyeen, inay weli ay khatartaas meesheeda taagan tahay, welina uga cabsi qabo in mas-uuliyiinta dalka ay wax gaarsiiyaan. Marka cabsida Cabdi Xasan Cawaale uu Qaybdiid uu jeediyey ama digniinta uu soo jeediyey waa wax loo qaateen. Waxaan leeyahay Dowladdu waa inay ficil ka qaadata, il gaaran u qaata hadalkaas uu yidhi, waana waxa muhiim ah. Cabdi oo cabsidaa muujiyay waa markii u horreysay, waana waxa uu arkay waayo aragnimadiisana. Nin aan runtii aan annaga aanu hoos u dhigayna ma aha, waa nin waayo aragnimadeeda leh, waa nin runtii dareer jooga og inta badan meelaha halista ah, dareemi karana waxyaabaha khatarta ku ah shacabkiis. Maxaa wacay Cabdi waxaa intaas wuxuu soo dhex joogay dagaaladii soko intay jireen oo dhan, laakiin Cabdi siduu u hadlay hadda waa wax dareen weyn leh inuu xambaarsina qofkii garaadda ay fahmi karto. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa kaloo iyadana jirta in waraysi uu bixiyo isagana oo aanan kababadiisa oo joogto ah ilaa shan mar garaac camal uu jeediyey Mr Sambalosh oo ah taliyihi sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, laakiin aad moodo inuu habdhaqankiisii ama xasaanadiisi uu xambaarsanaa oo ah xasaanada sirta qaranka inuu ka ahaa ninka ugu sarreeya ka mid ahaa, in maanta ay baylaha uu soo dhigay, isla markaasna maqaamkii oo ku lahaa bulshada dhexdeeda uu hoos kaga soo dhigay. Lana dhihi karo waraysyada qaarkood waxaa lagu dacwo lagu soo ogi karaaba. Maxaa waa sirta qaranka adiga oo ah heerkaa ka taagna inaad dalka ka gaarto, inaad la dhex gasho idaacado iyo meelo hoose aad ka ciyaarto, waa wax aad looga xumaado. Maqaamkii sharafeed uu asigu lahaana waxay aad u dhaawacday. Weliba waxa aan dhihi karnaa, maxay kula tahay marka haddii aad idaacadihii saas uga hadashay, shakhsiyaad gaarka oo saaxiibada sirta qaranka sidee aad qayb uga gelisay? Waxaan aaminsanahay waa endaraa weliba oo furximo ah in shacabka sirtiisii ama qaranka Soomaaliya sirtoodii oo madaxda ka ahayd inaad meelaha la taagnaato, maqaamkii aad lahaydna aadan ka soo bixin oo heerkiisii aad lahayd, qabkaada xataa soomaalinimo, qabka xataa siyaasad ahaan, qabka xataa shakhsi ahaaneed, qabka xataa xilka aad kasoo heli ayaad waxaa u geystay dhaawac aad u geystay. Waxaana noqotay qof aan u qalmin xilkii loo magacaabay marka hore oo ah aan u qalmin inuu xilkaas hayo. Maxaa markaa heerkaas aad gaarto waa inaad xadaysan tahay oo ah waxyaaba badan inaad xeerto loo baahan yahay. Waxaana gaartay heerka ugu sarreysay sirdoonka dalka aad ka gaartay. Waxaan kaloo ayada halkan caawa aan ka hadlaynay oo ahaa in caawga madaxda qaranku ay magacaabi doonaan taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waa inay ahaan dadka u magacaabaan asal u ah ciidanka. Waa in taliyaha booliisku la magacaaba uu ahada nin booliiska xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka bilaabay dable ilaa uu ku tagay jan korneel ku tagay darajadaas ku tago. Xataa caawa waxaa loo magacaabi karaa nin isbitoole dowladdii Maxamed Siyaad Barre kasoo ah loo magacaabi karaa, xataa laba alifyada hadduu kasoo ahaa jiro loo magacaabi karaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Maxaa waaye waxa uu xambaarsan yahay qaabka dowladnimo ee rasmiga, wuxuu xambaarsan yahay xasaanad ciidan oo dhaba ayuu xambaarsan yahay, siyaasad ciidan dhaba xambaarsan yahay ninkaas. Marka ma aha inaan ciidanka la kala dilno, ma aha in ciidanka la kala dheereeyo. Ninkaas shaksiga ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey waa shaksi aan aaminsanahay inuu kasoo bixi karo kaalintii isu keenista ciidanka Soomaaliyeed, aqoon dhan walba ka dhisi kara. Laakiin fadlan ha keenin mid u baaba noqda berrina ka hadla sidii shakhsiyaad kada aan keenin sirdoonkii inta shalay loo dhiibo haddana meelaha ka idaacadaha boonka yeeranaya. Shakhsiyaad saas ka hadla kaa sugi mayno. Taliyaha booliiska waxaan rabnaa inuu ahaado nin akademia booliiska Soomaaliyeed kasoo shaqeey, isla markaasna ahaa jiray xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre kasoo ma u baahni. Sirdoonka sidoo kale waxaa jira dad akademiya sirdoonka Soomaaliyeed kasoo shaqeey, isla markaasina xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaan u baahanahay labada shakhsi ayaan kaaga fadhinaa. Haddii aan labada shakhsi aan la keenin, tijaabadan waa tijaabada u dambeysay oon ku tijaabinayno dowladda federaalka. Haddii aad ku guuldaraysataan tijaabadaas, waxaad u dambeyn doonteen fashil aad ku dhammaanaysiin. Maxaa waaye fashil haddaa magacaawdo, fashilaadii fashilkaas yimaado, fashilka adaa sababa inaad fashilanto ayaad sabab adaa keenaya. Maxaa waaye ammaanka haddaad ku fashilanto, dowladdaas waa dowlad sii jiraysa maaha. Marka aniga waxaan tala soo jeedin ka leenahay oo tala soo jeedin aan leenahay maraad, tala soo jeedin saddexaad, tala soo jeedin afraad, shakhsiyaadka taliyaha booliiska loo magacaaba lagama weyn oo ay nool yihiin dad akademiya booliiska Soomaaliya asal ahaa, ciidanka nabad sugidda dad asal u ahaa. Fadlan waxaan u baahanahay labada shakhsi ayaan uga baahanahay inay xasaradda loo dhiibo oo ay noqdaan labada nin oo hoggaanka u noqda amniga dalka, waana kuwa samata bixin kara dalka. Anaa hadda ku sheega shakhsiyaadkaas waa badan, waa badan, saraakiil badanaa joogta, korneelo badanaa jooga, janno badanaa jooga oo weli nool, shaqada awood u ah. Ma aha inaan muruq adeegsato, maaha, maskax aa loo baahan yahay. Muruq waa dhalinyarada ayaa qabanaysa, laakiin maskaxda loo baahan yahay. Waxaa kamid ah Cusmaan Xaaji Cumar Faalkaa kamid ah dadka, waxaa kamid ah Axmed Jaac Muuse, waxaa kamid ah dad badan oo shaqada ciidanka booliiska Soomaaliya qaban kara oo janno ah oo dadkii dowladda Maxamed Siyaad ka soo shaqeeyay. Waxaa kamid ah nabad sugidda dad badan oo saas oo kale ah. Fadlan yaan la khasaarin qaranka ee hala qase ha lagu dadaalo dadka ehel u ah shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akademiya. Maxaa waaye Dhakhtarka iyo ciidanka labadu waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh xirfadda loo magacaabayo. Waa in dhakhtarka ninkaad u magacaabayso uu u leeyahay xirfad intaasoo sano, waa inuu u leeyahay xirfad uu dhakhtarnimo intaas kusoo shaqeeyey asagoo dhakhtar ah, waa inaa ayaa haddana waxaa laga rabaa inuu intaasoo sano kusoo shaqeeyey oo u leeyahay waayo aragnimo u leeyahay. Marka ma raba aniga dadka la magacaabayo inaad u magacaabo dad burburinaya. Maxaa waa haddii aad u magacaabo shaksi aanan ku habboonayn oo aan ehel u ahayn shaqadii, akademiya u ahayn, oo shaqadii aan shaqa ugu lahayn, waxaa u hooseed inuu baaboo. Maxaa waaya ninka badowga ah ood magacaawda oo shalay ka yimid beelaha iyo qabiilada balaayada xilli ku yimid, wuxuu isku xeeraa kuwa saas oo kale ah oo kasii liita u keensana oo isagu warkiisa dhegeysta bis oo lumiya bis u socbiya. Marka waa ka digayna mar labaad masaxad, waxaan ka codsanayna madaxda qaranka Soomaaliya, war waxaad nagu yidhisay noo magacaaba saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliya asalka u ahaa, noo magacaaba saraakiishii nabad sugidda. Fadlan, waxay naga tahay tuugmay naga tahay. Haddaad qabiil ku raadinaysa, qabiil shakhsiyaad saas qabiilkaad rabto, waxaad keenaysaa booliiskaad keenaysaa. Qabiilkaad fiirinaysa oo heer hebel ayaa booliiska laga rabaa nina inuu noqdo, waxaad helaysaa nin ku habboon oo qabiilkaas kasoo jeeda oo saraakiisha hore ah aqoon u leh. Haddii aad nabad sugidda rabto, haddii aad qabiil u fiirinayso, waxaad heli kartaa shakhsi qabiilka aad raadinaysa kamid a oo ciidanka nabad sugidda akademiya kasoo barta ee laga helaa. Maxaa waa ciidanku wax walbaa laga heli karaa. Marka fadlan ha noqon inaad sabab ha noga dhigin inuu ciidankaas jiritaankiisa baaboo, hawshiisa lagu guuldarayso, sababan ha u noqonin. Waxaad noqonaysaa inaad qaranka khiyaamayso. Markaas anaa idin sheega, waxaad noqonaysaa qaranka ka khiyaameeyey haddii aadan ka fikirtaas. Waxaan rajeynaa inaad taladaas soo jeedinteena aad maqli doonto. Tala soo jeedintaas waa hadalkii ugu dambeeya oon hadalkii kusoo gunaada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hay'adaha ammaanka lala shaqeeyo. Madaxda qaranka Soomaaliyeedna waxaan ka sugaynaa hay'adaha ammaanka ugu sarreeya dalka inay ehel inay noqdaan hay'ado dadka madaxa u ah ay noqdaan dad ehel u ah shaqada ciidanka booliiska, shaqada ciidanka nabad sugidda. Haddaan dadkaas aadan helin, waxba mahaysid, waa guuldarraysanaysa, waa fashil aad ku dhamaanaysin. Fadlan, fadlan, si lagu gungaaro dhibaatada amni darre ee dalka haysata, noo magacaabo dadka saas shakhsiyaadkaas oo kale ah. Qabiilkuu doono adoo raadinaya eed ka helaysaa meeshaas. Oo ciddaa doonta noo dir, innagaa kuu keeni. Intaas qabiilaad raadinaysaa, qabiilkaad raadinaysaa waxaan kuu keeni karnaa dersi 12 qofood ayaan kuu keeni karnaa oo ka bixi kara shaqada. Midkaa doonto dooro, markaa midkaa doonto qoro. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan runtii talada aad shacabku inaad aad u fiirisaan, oo midda ay tahayna ay tahay, oo waajibkan ay tahayna, oo inaad fiirisa ay tahay, maadaama wixii lagu saleynayo qabiil lagu saleynayo, waxaad heli kartaa qof qabiilkaas kasoo jeeda laakiin shaqadii ehel u ah. Haddii aad rabto tusaale cisbital Banaadir oo kale, tusaalaan kaa soo qabaa, aad dhakhtar madax uga dhigayso oo haddana aad beel lagaa rabo inaad doorato, beesha aad doorato waxaad helaysaa dhakhtar ah oo arfaarid intaas ku leh ama kule intaas khibrad intaas sano u leh oo beesha ay raadinay kasoo jeeda oo dhakhtar aad heli kartaa. Marka haddii aad wixiiba waaba dooraysiine, ha noqoto qof xirfadeedi leh oo shaqada ehel u ah. Laakiin haddii aadan dooran qof shaqada ehel u ah oo aad doorato labada xildhibaan qofta ay wadaan oo aad doonaysa aad bis aad doorato, waxaad ogaanaysaa fashil. Fashilkaasina adaa sabab u ah. Waxaan rajeynaa insha Allah barnaamijkeena ee soo uu gabagabayahay in baaqigana ugu dambeeya madaxda qaranku insha Allah ay dhegeysteen waanadeeda iyo baaqigana ay hoosta naga hoos qaadi doonaan insha Allah. Baaqi kaloon jeedana waxay tahay shakhsiyaadka loo magacaabo meelaha, fadlan ha isku xeerina shakhsiyaad hoos inka hooseeya aqoon aan. Waxaa la bartay in shakhsi ka aqoon hooseeya iskula xeeraan. War qofba qoftay horusa u socoto oo waxaad rabto aad u gaarto, waa in shakhsiyaadka isku xeeraysa, xataa daroolka ha ahaado, waa inuu hadaa shakhsi adiga kaa quality sarreeya ama kula mida ood heli karto aragti fog oo wax dhisi karta. Laakiin markaan isku xeero waayaan dambe, markaan Soomaaliya waxyaabaan ku arka waxaa kamid ah shakhsi markii loo magacaabo wuxuu isku xeeraa koox yar oo ehelkiisa ama asxaabtiisa oo asiga nacamleeye la yidhaahdo oo ka liita quality, quantity, wax walba ka liita. Marka bal waxaad baratiin haddii aad xilli idin magacaabo, ha eyrina dadka waxgalka. War haddaad qabiil isku xeeraysa, qabiilka dadka aqoonyahanka oo qabiilkaada isku xeer oo meesha oo wadaniyaddu ku dheehan tahay, wadaniyad leh.
Aqoonyahanka laftiisu qiimo ma sameynaa kusan wadaninimo ka xambaarsanayn. Waa inuu qoftu aqoonyahan dee tahay, waa inuu qoftu aqoonteedu ay haddana uu xambaarsan yahay wax la yidhaha wadaniyad. Marka qoftaas waxaad noqonaysaa samafale badbaadi ama samafale horu socdaad noqonaysaa, adiguna waxaad gaaraysaa guulaha aad higsanaysid mid ka wanaagsan aad gaaraysaa. Laakiin ha isku xeerina oo ha barina xeerka xun inaad shakhsiyaad liita inaad isku xeertiin. Taasna waxaan leeyahay madaxda qaranka Soomaaliya noocay rabaan ha ahaadaan, ilaa dadka la taliyayaasha advisorka idin ah waa inay noqdaan dad quality. Midda kale ugu dambaysa waxa ay tahay, war shaksiga waxaa aad guul gaari kartiin shaksi markaad ka soo xulanaysaa bulshada dhexdeeda, adoona ku xulan qabiil, adoon aqoon ku xulan, adoo aqoon ku xusho, aqoon ku xulo. Waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada aad caawa ka hesho nin aad leedahay wallahi qoftan wadani waay, hawshaasna uu ehel u yahay. Asiga telefoon waa leedahay, wac asiga, waxaa la warnin adaa kuu baahana, xilkaasaa kuu magacaaba, hawshaasaan qabanaysaa inaad tira. Kaasu wuxuu kaaga dhowaanaa in adeerka asaa kaaga fiicnaanaa. Maxaa waaya kan waxa aad ka soo dooratay bulshada dhexdeeda ka soo dooratay. Fiir, bulshada dhexdeeda, shaksiga bulshada dhexdeeda aad ka soo dooratay, waxaa tiri warniyow shaqadaana kuu igmay maadaama aan shaksi hebel ahna mas'uuldaas inaad ka soo bixi kartaa kuwaan. Meeshaas waxaa ka imaanaysa qofta wadanimadeedii iyo shalay daljeceelkeediina waa ku saa'ida. Qof daacada oo si wanaagsan wax u qabtana waa noqona. Maxaa markaas waxaa arkaa in daacad lagu soo xushay, asna daacadna muu la imaanaa. Marka aan barano in dadka nagu xeeran aan ka dhaafin oo meelo kale aan ka qaraabano oo meelo kale wax ka keeno, shakhsiyaad meelo fog aan ka soo qabano oo aan xiriir la lahayn oo annagu aan raadsano oo bulshada ka soo dhex saarno oo niraahdo hebel waxaan u baahan inaad xilkaan ii qabato, oodan ku dooran in adeer iyo qabiilaad aad ku dooran oo aad ku dooran tahay oo shaksigan shaqadu ka bixi karaa, shaksigan wuxuu shaqadan waa ka bixi kariyaa aad ku doorataa. Taas marka aan gaarno ayaa waxaan helaynaa waddo aan dalkan lagu badbaadin karaa, la gaari karaa. Waan wax camal na wax u fiican midka lagaga daydo oo wanaagsan. Marka adi laftaada markaad tiraahdo aniga oo hebel ah, wasiir hebel maanta aniga waxaan advisor u soo doontay hebel hebel oo meel heblaayo jooga, aad wareegto adiga asiga ku magacaawdo oo asigana aad aqoon aad isku lahaynna, laakiin aad u aragtay inaad asiga uu shaqadan ka bixi karo, shaksigaas u dooratay maxaad ka malayn kartaa? Waxaad ka malayn kartaa inuu shaqadaas daacad u noqdo. Waxaad ka malayn kartaa inuu shaksi shaqo hufan wadannimadiisana ay kobcdo, shaqo hufan asigana uu noqdo shaksi saad ku shaq lagu soo doorto, asina uu dad ku doorto, kaasuu noqona. Marka waxa wax ugu wanaagsan waxay tahay waxa wanaagsan oo aad bulshada ay kaa dhaxasho, wax ugu wanaagsan taas waa dhaxalka ugu fiican oo aad adiga ummad ugu tegi karto. Waxa waa dhaxal wanaag ado u reebo ama aqoon ugu takafuro wanaag oo dhan ama aqoon waxay doonta ahaato, wax dhaxal fiican in lagaa reebo ayaa wax wanaag ugu khayr badan meesha laga dhaxli lahaa wax xun aad dhaxal uga tegi lahayd. Marka insha Allah caawa barnaamijkeena wacyigelintaha waxaan ku soo gabagabayaa annagoo aan taba soo hadal qaadanay saddex laba saddex mawduuc. Mawduuc ahaa oo ku saabsanaa mawduucii ahaa shirkii jaraa'id uu qabtay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdid, oo aan leenahay shirkaas jaraa'id uu qabtay waa shir sida u sheegay wax u jiraan, waa in sida uu u sheegay loo qaataa. Dareenka uu Cabdi muujiyana waa dareen uu baaqay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Labo, oo qodobka labaad waxa uu yahay Mr. Sanbaloolshe habdhaqanka uu ku dhaqmay waa habdhaqan aan la jeclaysan karan. Waa sirdoon asiga waa lagu horreeyey, dad badanaa soo qabtay. Nin telefishinka soo fariista lama arkin faq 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 inuu yidhaahdo sirta qaranka uu ka hadlo, cad ay ceeb u tahay, fadeexa waa. Marka war xisho oo wax iskula har oo wax reeb oo sirta qaranka weli xambaarsan tahay, advisor baa tahay, weli la taliyaa tahay, aad waxaa ka tahay sahayda sirdoonka, wixii maanta la halaabo waxbaa lagaa weydiin lahaa. Marka haddii aad aashuun meel iska daadsan aad taho, meel walba aad ku faraqsamayso, waxba laguma dhiiban karo, wax dambana ma istaasha, wixii lagu dhibaana qaldanaa, qalad la gala waa. Marka aad in looga shalayo xanuun waa. Qodobka saddexaad oon ka hadlayna waxay tahay magacaabista la magacaabi doono taliyaasha ciidamada say noqon doonaan, shakhsiyaadka ay noqon doonaan waa in ahaadaan dad ehel u ah shaqada qaranka Soomaaliyeed oo u leh khibrad, kana soo shaqeeya xilliga dowladda dhexe, si aanan u imaan tafaraaruq ciidanka dhexdiisa uusan u imaanin, si aynan u imaanin in markii xilka laga qaado uu sirta qaranka soo markii hay'adaha ammaanku iyo sirdoonku waa labada hay'adood oo la rabo sirta qaranka inay aad u ilaaliyaan. Marka shakhsiyaad saas oo kale ma ku haysan karnaa? Marka ma inay saas u yimaadaan lama rabo.
Iyo qodobka dambe ugu dambeeya oo ah runtii inaanu tale wacyi ka aanu tala siin hayadaha madaxda qaranka Soomaaliyeed inay bartaan dadka ay select garaynayaan waa inay ahaadeen dad ay karti hufnaan ay ku doorteen aqoon, laakiin aysan ku dooran oo macnaha isku dooran saaxiibtinimo, ehelnimo iyo qaraabinimo isku dooran, laakiin ay ku doortaan aqoon iyo waayo ay ku doortaan, isla markaasina ay bulshada kasoo dhex baxsaan. Haddii caawa anigii uu soo waco, tusaale haddii shaksi mas-uula dalka ka ah oo xiriir ila soo sameeyo, "Axmed, waxaan kaaga baanaya hawshaas ayaa waxaan u arkay inaad kasoo bixi karto, marka inaad ila qabato un baanayo oo shaqadaas inaad qabsato, xilkaas inaan ku magacaabo," maxaad malaynaysaa? Waxaa galaya, maxaad malayn kartaa? Waxaa galaya inaan shaksigaas daacad u noqonayo dalkiiga, daacadnimada ugu soo doortan aan dadka dambe oo aniga imaan doona aan aniguna soo xulan doono ay saas camal ay ku imaan doonaan. Marka aniga marka wuxuu ka tegey, marka waxaa abuurmaysa inaan ka gudbiyo xeer qabiil oo qarannimo aan gudbiyo. Waxaa kaloo haddana fadexa inta badan markii shaksi la yidhahdo qabiilkaada xildhibaana ka socda keena, waa fadeexo. Anay Axmed igu dhacda koor, hadda koor anay igu dhacda lafteeda, xildhibaana keen waa ceeb ila noqotaba. Ninkii yiri waa ka raxay, marka warkii waa la yaabo, ceeb ila noqoto, waa fadeexo. Dalkaada u shaqey, xildhibaan keen waa wax ceeb oo waa berina saan u shaqeyn, xildhibaanka u shaqeyna iyo oday baktiga u shaqeyna. Marka ani dalkeyga ma ka rabo dalkeyga. Shalay markaan shaqada qoranayn kuma qoran qabiil, shakhsiyaadkayga, caafimaadkayga, aqoonteeda aan lagu fiirshay. Marka aniga waxaan u baahnay marka saasoo kale shaqa inaan qabto, laakiin maaha oo saasoo kale lagu doorto, laakiin maaha in aniga aan qabiil aan ku dabagambana, qabiil aan shaqo ku qabana. Ilahay ka magan galna, ilaah taas aan kaa magan galna. Waxaan halkaas aan kusoo gabagabeynaa insha Allah barnaamijkayga caawa wacyigelinta ahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtiin guul iyo barwaaqa idin rajeyna. Waxaan leeyahay Ilahay dalkeena waxaan ku baryaynaa nabadii barwaaqo, madaxdeena waxaan ku baryaynaa inay nabadii barwaaqo meel walba ay joogo dalkeenu uu noqdo. Halkaas ku soo gabagabeynaa barnaamijkayga wacyigelinta caawa. Waxaa balanteenu ay tahay nabad iyo barwaaqo. Aad ku leedahay dhulkaada hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo. Macaan waa midaan hoy laga orane hello, hantida macaan waa midaan hoy laga orane hello, hantida macaan waa midaan hoy laga orane hello, hantida macaan Waa midaan oy laga orane hello. Male dhulkeene inaga haneyne Soomaaliyeho